Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah allahu tacaala: baabu addiyatu kam hiya. Wuxuu ku saabsan yahay diyada iyo magta, kam hiya, meeqa weeye. Sharciga wuxuu qariray ee uu sugay ay tahay muslimiintu inay dabaqaan, ku dhaqmaan. Qatliga iyo dilka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: camdun maxdun wa khata'un maxdun wa shibhu camdi. Saddexdaas u qaybsamaa, yacni dil bareer ah oo silaax iyo hub iyo wax wax dila lagu dilo qofka, dilla loola qasto. Shibhulcamdi oo ah qasadka qofka inuu u qasto qofka inuu waxyeelo, laakiin inuu dilana uma jeedin, qalab wax dilana umuuna adeegsanin, laakiin waa dhib ku dhintay. Khata'ana waa qasadkii maba jiraba oo maba qastinba, wax kale u socday ama ku ganay, markaasay qof muslima ama qof shakhsiga qabsatay. Marka qatliga camdiga ee maxdiga ah, qofka waxaa u bannaan awliyaa lmaqtuul inay qisaastaan qofka, shareecadii haddii meel lagu dabaqaya ay joogaan, ama ay diyadii qaataan oo muqallado ah, ama haddii kale cafi baa u bannaan. Ama shibhulcamdi iyadoo qisaas kaga waajibaysa, laakiin diya muqallada ayaa waajibaysa, diya la adkeeyey. Adkeyntuna xagga zamanka iyo xagga sifada iyo tilmaamaha geela iyo qaabka loo bixinayo. Amaa khata'a maxdiga ah, isagu waxaa weeyaan magti ubaa la bixinaya biduuni taqliid, iyadoo la adkaynin. Tafaasiil fara badan baa jirto culummadu ay ka hadlaan fi hadi masaa'il. Qaala raximah allahu tacaala: xadathana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaala akhbarana Muxamed bnu Rashid xaw akhbarana Haaruun bnu Zayd bn Abi Zarqa qaala akhbarana abi qaala akhbarana Muxamed bnu Rashidin can Sulaymaan bni Muusa can Camr bni Shucaybin can abihi can jadih ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qadaa, wuxuu xukumay, ana man qutila khata'an, qofkii la dilaa khata isagoo loo qastin, fadiyatu diyadiisu mi'atun waa 100 min alibili geela, 100 geela weeyaan. Wax xeeroo dadku iska samaystaan oo odayaashu ay go'aan ka gaari karaan oo dhaqan weeye ay dhihi karaan ma aha, waa shareeca xagga alla ka timid oo samaawi ah, waxyi weeyaan min arasuul calayhi salaatu wasalaam, xagga Ilaahay looga waxyooday. Qofkii khilaafaa ood inkiraa oo diidaan oo ku gaaloobaya. Ana man khata'a fadiyatu diyadiisu mi'atu min alibil, 100 geela weeye. 30 bintu makhaad, 30 waa qaalmo sanad jira ah oo sanadkii labaad galay oo hooyadoo da'dii labaad ay riman tahay wey. Wa 30 bintu labuun, 30 qaalmoodna waa qaalmo laba jira ah. Wa 30 30na xiqatun weeyaan, qaalmo rimay gaadhay oo afar jira ah. Wa 10 10na bani labuun, waa qaalmo lab oo muxuu ahaa laba jira ah, dakarin dhadiga, dakarin lab baan ujeedaa, binu labuun oo ibnu labuunka iyo wuxuu dhacayaa bacda binti labuun, iyadu 30 weeyaan, laakiin ibnu labuunka waa 10 weeyaan. Saasay boqolkii ku dhammaanayaan, saasay boqolkii ku dhammaanayaan. Waxaan xasuustaa meel dil ka dhacay oo aan tagnay hadda ka hor, nin odayaashii ka mid ahoo markaan xadiidkan akhrinay ku jeesjeesay oo aad ugu jeesjeesay oo yidhi bintu labuun, bintu maqaal, waxaas yidhi. Marka istihzaa fi diin illah, qul abillahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum bilah ileh. Qofkii Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku ciyaaro, ku jeesjeesa, waa ku gaaloobaya. Naska aayadda Qur-aanka saas ku cadda. Qaala xadathana Yaxya bnu Xakiim akhbarana Cabdiraxmaan bnu Cuthmaan qaala akhbarana Xuseyn bn Mucallimin can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi qaal: kaanat qiimatu diyati, diyada qiimaheedu wuxuu ahaa calaa cahdi rasuulilah, xilligii nabiga calayhi salaam, 800 diinaar, 800 diinaar oo dahab ah, wa 8000 dirham iyo 8000 oo dirham oo fida ah. Wa diyatu ahlilkitaabna wuxuu aha yowmaidin maalinta annisfu nisbuhaa min diyati lmuslimiin, muslimiinta diyadooda niskeed bay ahaayeen. Qaala fa kaana dalika, arrinku sidaasuu ahaa, kadalika sidaa, xata istukhlifa Cumaru, ilaa Cumar radia allahu canhu laga magacaabay oo khaliifkii muslimiinta uu noqday oo uu Abubakar ka dambeeyey. Faqaama, wuu istaagay Cumar, khatiiban xaali mid khudbeynaya. Faqaala wuxuu yidhi: alaa hooya, ina alibila geeli qad halad, way qaaliyowday.
Ilan geelo baa lagu qiyaasaya wax walbaba, sida madhab Shaafici waa saas. Asalka waa geela, geelaasaa wax walba lagu qiyaasi. Haddii lacag la kala qaadani, suuqa geela meequu ka joogaa unbaa la dhihi. 100 neefoo geela oo la lacageeyey unbay noqon. Marka wuxuu yidhi: alaa ina alibila, geelii, qad qalad, way qaaliyowday. Lacagtii hore waagi hore ay lagu qiimayn jiray, hadda geeli baa qaali noqday, halkii taagnaan mahayo. Qaala fafaradahaa Cumaru, Cumar baa qadaray radia allaahu canhu calaa ahli dahabi, dadka lacagta dahabkaa dhaqda ee asxaabu diinaarka, 1000 diinaarin, 1000 diinaar buu ku qiimeeyey. Wa calaa ahli alwariqi, dadka fidada iyo muxuu ahaa fidada isticmaalana, 12,000, 12,000 oo dirham ayuu ka dhigay. 100kii geelaha baan qiimaha joogay markaas. Qiimaha wax adigaa iska dhahayso, aan geela ka soo qaadno 20,000, aan ka soo qaadno. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadii la haysta oo wax jidaynaya oo sidii nusuustii sharcigaheed ee qaaticadaheed oo kale yay xeer dejisteen ay ku garab wadaan diintii. Waana muslim buu leeyahay, muslim baan ahay buu leeyahay. Marka aan ka soo qaadna ma ahee, suuqa meequu ka joogaa wey. Waad aragtay marka dhiiggii muslimka maanta siduu hadur iskaga noqday, waxba lama kala qaato, waa la iska dili. Kii wax dilay waxba lagama qaadaayo, kuwo kalea wax laga soo qaarqaaraami, haddiiba la soo qaaraamo, haddii kale waa farahaba laga qaadayba. Markaas fitantii baa sii korodhay, fogaashihii Rabbi laga fogaaday baa sii korodhay, cabsidii iyo khowfkii iyo isnaceebkii baa sii batay. Waxaasoo dhanba waa shareecadii iyo diinta oo la baal maray. Walakum fi lqisaasi xayaatun buu Ilaahay leeyahay. Xayaatadeenna iyo nolosheenna diinteenna ku dhaqanno ayaa ku jirta. Wa calaa ahli albaqar, dadkii loolaydahaana 200 baqara. Haddii lo' laga dhigaayana diyada lagu kala qaadan magta waa 200 oo neef oo lo ah. Wa calaa ahli shaay, adhileydi haddii rabaan inay diya iyo mag iska bixiyaan dhahaan oo geel la malin lo'na malin ay dhahaan, 2000 shaat, 2000 oo neef oo adhi ah weeye. Wa calaa ahli alxulali, dadka xulalka iyo dharka iyo waxaas ka shaqaystay haystana, 200 xulla, 200 oo dhar ah oo isku joogyo ah weeyaan. Xullada waa wax isku joog oo karidaa waliizaar oo mar lagu labisto. Qaala wa taraka diyata ahli dimma, gaaladii ahlu dimmaha diyadoodii wuu ka tegay, lam yarfachaa, kor oomuuna qaadin, fii ma rafaca min adiya, kuwii yani kor loo qaaday ee muslimiinta ee geela la raacay markuu qaaliyoobay ayagu halkii baa loo daayey Cumar xilligiisa radia allahu canhu, ahlu dimaha iyo gaalada. Qaala xadaana Muusa bn Ismaaciilin qaala akhbarana Xamad ambana Moxamed bn Isxaaq can Cataa bin Abi Rabaax ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qadaa fi diyati, diyadii iyo magtii buu xukumay, calaa ahli libili, geelaydii, 100 min alibil, 100 neef oo geela. Wa calaa ahli baqari, looleydii, 200 baqara, 200 oo lo ah. Wa calaa ahli shaa, arileydi, 2000 shaatin, 2000 oo ari ah. Wa calaa ahli alxulali, dharleydiina, 200 xulla, 200 oo isku joog. Wa calaa ahli alqamxi, raashinka iyo beeraha dadka iskalena shayan buu sheegay lam yaxfidhu Muxamadun, Maxamed binu Isxaaq binu Yasaar muunan xifdinin wixii laga yiri raashinka. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala Abu Daawuud: qara'tu cala Saciid bn Yacquub Aaliqani qaala akhbarana Abu Tumaylata akhbarana Moxamed bnu Isxaaqin qaala dakara Cataa'un can Jaabir buu ka warramay ibn Cabdillaah qaala farada rasuulu llahi baa qadaray, meeshaan soo marray. Wadakara mila xadiidi Muusa waqaala wacala ahli dacaami shayan laa yaxfidhu ma xifdisni. Waa Maxamedku waxaasaa dhahaya, daciif weeye xadiidkana. Qala xadaana Musadad bn Musarhadin akhbarana Cabdulwaaxidin qaala akhbarana Alxajaaj can Zayd bni Jubayrin can Khishfin ibni Malik Daa'i can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi fii diyati alkhada'i, diyada qofka khada iyo gaf lagu dilo oon loo qastin kama u dhintay, 20 xiqa weeyaan oo mukhamas wey, shan meel meel, shan meel baa laga dhigaya. 20 xiqa, 20 maarata qaalmood oo xiqa ah, saddex jira ah. Wa 20 jadaca, 20 qaalmood oo afar jira ama shan jir gaaray. Wa 20 binta makhaad, iyo 20 qaalmood oo sanad jira sanadka labaad galay. Wa 20 binta labuun, iyo 20 qaalmood oo laba jiro saddex galay. Wa 20 bani makhaad, qurbac weeyaan, sanad jira ah 20 ah, dukuran ama dukuuran. Wa huwa qowl Cabdillahi bin Mascuud, saasuu qabaa, xadiidkuna daciif weeyaan. Qaala raximah llah: xadaana Moxamed bn Sulaymaan Alambari qala akhbarana Zayd bn Xubaabin can Moxamed bn Muslim can Camr bn Dinar can Cikrima can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rajula min bani Cadiyin, nin reer Bani Cadiya, qutila, la dilay, fajacala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yeelay diyadiisa 12,000, 12,000 oo dirham oo qiimihii geela marka uu joogay boqolka ahaa. Qaala Abu Daawuud: rawahu Ibnu Cuyaynata can Camr can Cikrima can nabiyi sala allah alay wasalam lam yadkur Ibna Cabaas, muuna sheegin xadiidkan, daciif weeyaan. Baabun fii diyati alkhada'i shibh alcamdi. Diyat lkhada, yani dilka gafka ee muxuu aha kama la dhaho, laakiin shibhulcamdi, camdina dhinac ka shabaha. Dhinac waa kama oo qofkan aadishid muuna lahayn, laakiin dhinacna camdi buu shabahaayo, Nabarkan wuu u qastay inuu ku dhufto. Macallinkii ardayga garaacayay oo kale weeye. Ul buu ku dhuftay, ul looma dhintay sida qaalibka ah, aadishi damuuna lahayn, laakiin u dhimay. Waxyaala noocaas oo kale weeye. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb Musadad bn Musarhadin, almacna waaxid, qaala akhbarana Xamaad can Khaalidin can Alqasim bn Rabicata can Cuqba bni Awsin can Cabdillahi bni Camrin ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaal. Qaala Musadad asaga wuxuu yidhi: khadaba yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay buu nabigu khudbad la istaagay bimakata Maka, fakabara alaaa, saddex jeer buu horta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar yidhi. Markii muxuu ahaa uu khayr iyo futuux iyo nasri iyo guul la gaadho takbiirta. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu, alla keligii wey, sadaqa waa ka dhabeeyey, wacdahu, yaboohii uu yaboohay iyo u gargaari doono muxuuha jundigiisa, Ilaahay subxaana wa tacala waa ka dhabeeyey. Wanasara, waa u gargaaray, cabdahu, addoonkiisii Nabi Maxamed calayhi salaam iyo ciidankiisii. Wahazama alaxzaab, gaaladiisa soo bahaysatayna waa jabiyey, waxdahu, alla keligii. Ilaa hunaa buu leeyahay, ilaa halkan laga soo gaaro. Hadalka waxaa wata alimaam Abu Daawuud, wuxuu leeyahay ilaa haahunaa, halkan laga soo gaaro, xafidtu, waxaan ka xifdiyey min Musadad, intan Musadad baan ka xifdiyey ilaa halkan laga soo gaaro. Keligiis lama socdo Sulaymaan binu Xarb ee waxaan intan ka xifdiyey Musadad bin Musarhad. Uma itafaqa, halkaa wixii ka dambeeyuu soo dhexgalay oon ka bartay Sulaymaan binu Xarbi iyo Musadad oo wada socda, waxay isku waafaqeen: alaa ina kula ma'haratin, wax kasta oo ma'hara ah, mafkhara ah, makrama ah, yu'haru wayurwa, wixii lasoo waxyaalaha lasoo qaado soo wariyo ee dhici jiray, kaanat fi ljaahiliyati, jaahiliyada waxyaalihii dhacay ee dadku ay soo guuriyeen, hebel baana dilay iyo hebel ree hebel baana dilay, wax noocaas oo kale ah, tudkaru la sheego oo watudcaa la sheegto, min damin, dhiig oo maalin xoolo ah, wax jaahiliyada dhacay, ree hebel baa nin naga dilay iyo xoolay naga dhaceen iyo islaamka ka hor wixii ahaa, taxta qadamaya buu nabigu calayh salaam, labadeeda gomadood hoostooda lagu xabaalay. Dimaa'u ljaahiliya oo dhan waa la baabiyey, hadda laga bilaabaya dadka muslim bay noqdeen. Muslimka dhaqankiisii iyo waddadiisii haddaa la furi. Qofkii qof laga dilo wuxuu leeyahay bikhayri nadarayn, inuu qofkii u disho iyo inuu magti qaato. Wax hadda hore oo dhacayna utun iyo muxuu aha ree hebel baa na dilay iyo waxyaalaha noocaas oo kale aaraha la yidhaahdo shareecadu ma qabto. Ilaa maa kaana min siqaayati alxaaj, waxyaalihii hore ee dadka ay haysan jireen jaahiliyadii, wax fiican oo jiray baa jiro oo laga soo reebay. Waxaa ka mid a siqaayat alxaaji, xujayda in la waraabiyo. Banu Haashim baa iska lahaan jiray, markii dambe Banu Cabaas ayaa ku wareegay, xujayday waraabin jireen, Zamzamkay u xilsaaraayeen. Wa sidaanat albeyt, iyo beytka iyo Kacbada oo muxuu ahaa iyaduna khidmadiisa, sidaanadu waa khidmadii, xijaamana waa la yihahdaa, alxijaaba muxuu aha xajabi, iyaduna waxaa iska lahaan jiray Banu Cabdidaar niman la yidhaahdo. Markii dambe Banu Shayba oo qoyska hoosaa ayaa la wareegay. Kuwaas sidii baa loo daayey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa hooyay, ina diyata alkhada'i, diyada khada'a ah, shibhalcamdi, xaggana camdiga shabahda, maa kaana waa wixii ahaada bisawdi, ul iyo shaabuuq iyo walcasaa, ul iyo wax noocaas oo kaleoon loo dhimanin sida qaalibka ah, iyuu qof qof ku dhuftay, adishid ma lahayn diyaba, laakiin markaa mag baa la qaadanaya, loo dili maayo qofka. Miatan waa 100 oo miatun waa 100 min ibili, geela, minhaa 100-ka waxaa ka mid a 40, 40 fii butuuniha, caloosheedu awlaad waa uu yahay, muhallath weeyaan, saddex baa loo qaybin, saddex baa loo qaybinayaa. Marka 40, 40 fii butuuniha awlaaduha, 30 iyo 30 iyo 40 saasay noqonayaan. 40 qaalmood oo mahalaad oo rimay ah ayaa ka mida oo lagu adkeenaya. Wa xadiidu Musadad atam ayuu leeyahay, Musadad xadiidkiisa ka taamsan min xadiidi Sulaymaan la warinayo, Sulaymaan bin Xarbi la yidhaahdo. Qala xadathana Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Wahayb can Khalidin bihada isnaad naxwa macnaah. Xadathana Musadad akhbarana Cabdulwarithin can Caliy bni Zayd can Alqasim bn Rabiica can ibni Cumar can nabiy sala allah alay slam bimacnahu qaal: khadaba rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaa khudbeeyey yowma alfatxi aw fatxi Makkata, Maka markii la furtay buu yidhi. Washakuraawi waa isku midune, calaa darajati albeyti, Kacbada darajadeeda. Kacbadu irid bay leedahay, meel laga galay leedahay, jaraanjaro laga fuulo ayay leedahay, dhulka kuma dhegana albaabka Kacbada, korkaasay ka bilaabanaysaa. Jaraanjaradii buu ku istaagay, aw ilkacbati, kacbadii buu yidhi, darajat alkacba waa isku mid beytkii Kacbada. Qaala Abu Daawuud: kada rawaahu Ibnu Cuyaynata ayضa can Caliy bni Zayd can Qasim bn Rabicata can ibni Cumar can nabiy sala allah aleh wasalam, warawahu Ayub Sakhtiyaani can Qasim bn Rabicata can Cabdillaahi ibni Camr mila xadiidi Khalidin, warawahu Xamaad bnu Salma can Caliy bni Zayd can Yacquub Sadusi can Cabdillahi bni Camr can nabiy sala allah aleh wasalam. Qowlu Zaydi wa Abi Muusa, Zayd ibnu Thaabit weeyaan iyo Abu Muusa Alashcari, qowlka iyo madhabka ay qabaane ku tageen milu xadiidi nabiy, xadiidka nabiga calayhi salaam aan soo maray ayay ku camal faleen oo qaateen. Wa xadiidu Cumar radia allahu canhu iyo Camr radia allahu canhu ijtihaadkiisii, xadiidku daciif weeyaan. Qala xadaana Nufayriyu Cabdullahi bnu Maxamed Anufayri akhbarana Sufyaan can Abi Najiixin can Mujaahidin qaal Qadaa Cumaru, Cumar baa wuxuu xukumay fii shibhilcamdi, dilka shibhulcamdiga ah oo kas oo qofka uu qalabkii iyo wixii o dhan shuruuddii ma oofsanin, laakiin wuu u qastay inuu qofka ku dhufto 30 xiqa, 30 qaalmood oo muxuu aha rimay ah oo rimay gaadhay, iyo wa 30 jadaca. Xiqada hadda waxaa loo jeedaa waa saddex jiro xilligii rimayga gaadhay wey. Wa 30 jadaca, 30 afar jira, iyo wa 40, 40 khalifa rimay ah, ficlan markaa rimayba ah. Maa bayna haniyatin, waxay ka kooban yihiin kuwa ilkaha la soo baxay. Haniya, haniyada hadda waa da weeyaan, waa qofka waa neefka gaadhay 6 jir gaadhay, yadkhulu muxuu ahaa asina asaadisa, sanadkii lixaad galay, ilaa baazili caamiha, baazilcaam inta laga gaaray. Baazilcaamkuna waa neefka 9-ka sano gaaray. Baazilcaam wixii ka dambeeya waa arki doonaa tafsiirka ay luqawiyiinta Abulqasim ibnu Salaam iyo ay ku magacaabeen. Marka 10-kay ka bilaaban baazilku, sagaalku ka bilaaban, tan haddoo kale sagaalka ayuu ka bilaabay. Daciif wey xadiidka, mawquufna weeyaan. Qaala xadaana Hanaad bnu Sariyin akhbarana Abu Laxwas Salaam can Abi Isxaaq Asabici can Caasim bn Damrata can Caliyin radia allahu canhu anahu qaala, Cali wuxuu yidhi fii shibhi lcamdi, dilka shibhulcamdiga la yidhaahdo, athalaaa, saddex baa loo qaybin, 33 xiqa, 33 qaalmood oo xiqa oo saddex jiro ah, wa 33 jadaca, 33 halaad oo qaalmood oo afar jiro shan galay, wa 34 iyo saddex iyo muxuu ahaa 34 haniya ah, saddex jira, ilaa baazil caamiha laga gaadho 9 jir, kulluhaa dhammaantood khalifa. Kuwan iyagahe dambe baasilcaamka ahee saddex iyo muxuu aha 34-kee dambe waa inay wada rimay yihiin oo dhays yihiin. Daciifulisnaad xadiidka. Qala xadaana Hanaad bnu Sariyin Abu Sari qaala akhbarana Abu Laxwasin can Sufyaan can Abi Isxaaqin can Caasim bn Damra qaala qaala Caliyun baa wuxuu yidhi fi lkhata'i, khata'a, dilka khata ahee kama ah, arbaacan, afar baa asaga loo qaybin. Waa isku hayaan, qaar baa akhmaasan ka dhigaayo. Khamsun, 25, 25 meel ka dhig, xiqatun weeyaan, saddex jiro, wa 25, 25-na jadaca weeyaan, afar jir, wa 25, 25-na banaatu labuun weeyaan, wa 25 banaatu makhaad. Sidaasa loo qaybin. Daciifu lisnaad xadiidka. Qala xadaana Hanaad bnu Sariyin Abu Sari qaala akhbarana Abu Laxwas Salaam can Abi Isxaaq Asabici can Calqama bn Qaysin wlswad ibn Yaziid Anakhaci qaala Cabdullahi wuxuu yidhi Ibn Mascuud fii shibhi lcamdi, dilka shibhulcamdiga ah, 25 xiqa wa 25 jadaca wa 25 banaat labuun wa 25 banaati makhaad ayuu u qaybiyey. Daciifu lisnaadi ayda, isagana daciif weeyaan xadiidkan. Qala xadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa akhbarana Moxamed bn Cabdillahi qala xadaana Saciid bn Abi Caruuba can Qataada bn Dicaama can Cabdirabbi can Abi Ciyaad can Cuthmaan bn Cafaan wa Zayd bn Thaabitin fi lmuqallada, ay fi diyati lmuqallada, diyada iyo magta la adkeeyey. Muqallada haddaad maqo shibulcamdiga wey ayaa la adkeeya. 40 jadaca, 40 qaalmood oo jadaca ah oo afar jiro ah, khalifa oo haddana rimay ah, wa 30 xiqa, 30 xiqa oo saddex jiro ah, iyo wa 30 banaati labuun, 30 banaati labuun oo laba jiro ah. Saasaa loo qaybinaya. Waa muqallad, saddexdaa qayb baa loo qaybin, 40 iyo 30 iyo 30 weya, boqolka saas ku dhamaaday. Wa fi lkhada'i 30 xiqa, khada hadduu yahayna 30 qaalmood oo xiqa oo muxuuha xiqa oo saddex jiro ah, wa 30 banaati labuunin, iyo 30 muxuuha banaati labuun oo laba jiro ah, wa 20, 20 banuu labuun qurbac laba jiro ah, dukuur ah lab, wa 20 banaati makhaad, iyo 20 qaalmood oo sanad jiro ah oo sanadka labaad galay. Xadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa akhbarana Moxamed bn Cabdillahi akhbarana Saciid bn Abi Caruub can Qataada can Saciid bn Musayib can Zayd bn Thaabit fi diyati muqallada fadakara milahu sawa, ka xadiidkaa hore kaluu sheegay oo lamid ah. Baaba asnaani libili, geela da'diisa, geela zakada lagu bixiyo ee muxuu ahaa diyada lagu bixiyo, arrimahaasi da' bay leeyihiin. Da'diiba marka culamaau luqa ayaa maraaxisha geela uu maray iyo marxalo walbaba magaca uu leeyahay iyo da walbaba magaca uu leeyahay ayay hadda sheegayaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, musanifka weeyaane, qaala Abu Cubayd, Abu Cubayd wuxuu yidhi, Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam, Alqasim ibnu Salaam Albaqdaadi Allugawi wuxuu yidhi, iyo wagayru waaxidin, qof ka badan oo culamaau luqa ka mid ah waxay dhaheen idaa dakhalat inaaqatu, hashu hadday gasho, fi sanati araabica, sanadka afraad hadday gasho, fa huwa xiqun baa la dhahaa, midka lab, waluntha, midda dhadigana xiqatun baa la dhihi. Liannahu maxaa xiqo loogu bixiya? Yastaxiqu, wuxuu mutaystay oo gaadhay an yurkaba calayhi, in la koro oo gaadiid laga dhigto hadduu riti yahay, wayuxmala, in wax lagu xumbaarto, yurkaba calayhi aw calayha wayuxmal. Xaggan kalena xiqo waxaa loo yidhi wuxuu gaaray istaxaqa duruqat aljamal, ritigii inuu maaragtay abaahiyo ayuu gaaray gaadhay qaalintu.
Faidaa dakhalat hadday gasho fi lkhaamisi sanadka shanaad, fahuwa jadacun baa la dhahaa, wajadacatuna waa la dhahaa. Midka dhadigaana jadac baa la dhihi, midka labna waxaan ujeeda midka labna jadac, midka dhadigaana jadac ayaa la dhahaya. Faida dakhala fi saadisati, sanadka lixaad hadduu galo, wa alqaa haniyatahu, ilkaha hore iyo ka dhacaan, ilkaha ay ka dhacaan, fahuwa haniyu baa la dhihi, wa haniyatu baa la dhihi. Faida dakhala hadduu galo fi saabicati, sanadka toddobaad, fahuwa rabaac baa la dhihi, midka maarata lab, wa rabaacatu baa midda dhadigaa. Faida dakhala fi thaaminati, hadduu sanadka sideedaad galo, wa alqa sina, iligana uu rito, alladii iligii bacda ribaaciya dhoosha ku xiga, fahuwa sadiisun baa la dhihi, wasadasun baa la dhihi. Ayb, faida dakhala fi taasicati, sanadka hadduu galo, wafadara naabuhu, iligiisii uu soo baxo oo wadalaca weliba uu bannaanka u soo daahiro, fahuwa baazil baa halkaa baazil baa ka bilaaban. 9 jir markuu gaaro baazil, kadib baazilu muxuu ahaa caam, baazilu caamayni. Faida dakhala fi alcaashirati, sanadka 10aad hadduu galo, fahuwa mukhlif baa la dhahaya, uma laysa lahu ismun, wixii ka dambeeya sanadka 10aad magac gaara ma leh, walaakin yuqaalu waxaan la dhihi baazilu caamin wa baazilu caamayni wa mukhlifu caamin wa mukhlifu caamayni ilaa maa zaada, ilaa uu sii socdo. Waqaala Nadar binu Shumayl, isagana culamaa luqa ka mida, wuxuu isagu yidhi bintu makhaad lisanatin, markay sanad jirto wey, wa bintu labuuna lisanatayn, 2 sana u dhammaatay, wa xiqatuna lialaai, 3 sana u dhammaatay, wa jadacatuna liarbacin, 4 baa u dhammaatay, wa haniyun likhamsin, hani midda la yidhahdana 5 jir wey, wa rabaacana lisittin, 6 jir wey, wa sadiisuna lisabcin, 7 jir wey, wa baazilan lihamaanin. Waa iskhilaafeen marka Abu Cubayde iyo Arnadar binu Shumayl. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, qaala Abu Xaatim walasmaciyu, imaam Alasmaci wuxuu yidhi waljadacatu waqtun, haddaad maqasho qaalintan waa jadaca, waa waqti iyo da iyo cumri wey. Walaysa bisinin, ilig ma aha, ilig bay ridatay ma aha, saasuu yidhi. Qaar dhahayana way jiraan ilig bay ilig ridashada weeyaan, waa isgeeraysaa markaa iliga ridato iyo da'daasna joogtaa. Qaala Abu Xaatim qaala bacduhum faida alqaa rabaaciyatahu, rabaaciyada iliga dhoosha hadduu rito geeli, fahuwa rabaac baa la dhahaya. Waida alqaa haniyatahu hadduu ritana micida oo muxuu haniyada hadduu rito, fahuwa haniyu baa lagu magacaabay. Marka qoladan waxay qabaan inuu yahay sini iyo ilig, kuwaana waxay qabaan inuu yahay muxuu ahaa waqti. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi idaa ulqixat, haddii qaalintan la abaahiyo, fahiya khaliifatu baa la dhihi, khaliifa waa rimay, rimay baa la dhihi. Falaa tazaalu khaliifa, khaliifo un baa lagu wadayaa ilaa ay ka gaadho 10, ilaa 10 ashhur, 10 bilood ilaa ay ka gaadho hashii dhaysteed. Faidaa balaqat, hadday gaadho casharatan, 10 hadday gaadho 10 ashhur, fa hiya cusharaa ayaa la dhihi. 10 bilood markay marayso naaqatun cusharaa ayaa la dhihi, 10 bilood bay jirtaa. Qaala Abu Xaatim wuxuu yidhi idaa alqaa haniyatahu fahuwa haniyu, wa idaa alqaa rabaaciyatahu fahuwa rabaac. Baabu diyat alacdaa. Diyadii waa nafs iyo maa duuna nafs, nafsun iyo maa duuna nafs ayay u qaybsantaa. Ayib, marka maa duuna nafsiga diyat alacdaa iyo diyat aljaraaxaat ayay haddana usii kala qaybsamaysaa. Diyat ljaraaxaadkii baa usii qaybsamaya, muqadar iyo xukuuma ayay usii qaybsami. Wixii waa marka waa nidaam sharci ah oo saa u tartiibsan oo si fiican loo faahfaahiyey oo shareecadii ah oo in lagu dhaqmo la rabo wey. Iska juujuub maaha, saa rabta iska dhe maaha. Diyat alacdaa, xubnihii diyadoodii, xubnaha dee qofka xubnihiisa, fartii iyo ishii iyo dhegtii iyo waxaasa xubna la dhaha. Xadathana Isxaaq bnu Ismaaciil qaala akhbarana Cabda bnu Sulaymaan qaala akhbarana Saciid bin Abi Caruubata can Qaalib Tamaar can Xumayd bni Hilaalin can Masruuq bni Awsin can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu Cabdullahi bni Qays can inabiyi sala allah aleh wasalam qaala alasaabicu faraha sawaan, waa isku mid, ama gacan ha haato ama lug ha haato ama faraha kala weynaada, waa isku cashrun cashrun min alibil, 10 10 geela wey farihii. Faryaradaas u yar ee khinsarta la dhaho iyo ibhaamkaasi sulgomashkaa waa isku mid weeyaan, 10 10 geela wey mid walbaba, way kala yar yihiin iyo waxba la dhihi maayo. Qiimo go'an bay shareecadu kuu samaysay, muran iyo hadalba saan loo gelinin. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi qaala akhbarana Shucbata can Qaalib Tamaar can Masruuq bn Awsin can Ashcari can nabiy sala allah alay wasalam qaala wuxuu yihi alasaabicu sawa, faruhu waa isku mid. Qultu cashrun cashrun miyaad ka wadaa, 10 10 miya? Qaala nacam haa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi warawaahu Maxamed binu Jacfarin can Shucba can Qaalib. Hadda fiiri, fartii magti ay lahayd iyo qofkii dhannaa yaa hadda maaragtay fartaa ka qiimo badanba. Yani fartii waa 10 geela, 10 geela meequ maraya mataqaanaa maanta? Ya meeqay marayaan? Ugu yaraan 40 baan dhihi karraa. Ya 40 10 ku dhufo. Ya yaa hela 400 hadda maanta? Ma jirto. Isagoo dhan intii la dilaan waxba hadla helayn, nasiib daraa jirta. Marka ma ku maraamarsan kartaa marka dowladda Islaam ma haysano oo muxuu aha nanooma ogola ma dhihi kartaa? Wax kuu diiday ma leh. Wixii markaasi bal dowlad aad ooga baahata ha la gaaree, wixii adiga muslimkaa aad dabaqi lahayd ee samayn lahayd oo lagu kari laayay ka waran. Haddana dadkii dhibaatada la yimid la dhihi maayo keena magtiye, dad kalea laga soo aruurinaya kii markaa isaga oo dhiigga muslimka ah Ku tuntay oo daadiyey buu meeshuu raba iska maraya. In habeen xidhnaadana lama ogolo. Marka dhibaatadaasi xaggee wax nooga imaadeen baa la dhahaya. Sidee dhiigga muslimka daciif u noqday fiir. Kacbadoo dhan oo dudunta ayaa maaragtay ilaah agtiisa kaga fudud oo la dumiyaa uga fudud qof muslima dhiiggiisa oo la daadiyo. Qala Abu Daawuud rawahu Muxamed bnu Jacfar can Shucba can Qaalibin qaala samictu Masruuq bin Awsin warawahu Ismaaciil qaala xadaanii Qaalib Tamaar biisnaadi Abi Lwaliid warawahu Xandala bin Abi Safiyata can Qaalib biisnaadi Ismaaciil isaguna. Xadaana Musadad bin Musarhad akhbarana Yaxya xa waahbarana Ibnu Mucaadin qaala akhbarana Abi xa waahbarana Nasr bnu Caliy Aljahdami anba'ana Yaziid bnu Zuraycin kulluhum can Shucbata can Qataada can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal qaala rasuulu llah sala allah aleyh wasalam haadihi wa haadihi sawaa buu nabigu yidhi. Middan iyo middan waa isku mid. Yacni wuxuu la jeedaa alibhaama suulka iyo walkhinsar faryarada. Suulkaasi afarta kale wax maarata dhinaca ka taagan ee waxay ku qabtaan buu asaga dhinac ka qabanaya iyo faryaradaasi iska daciifta calaanta ah waa isku mid weeyaan. Shareecadu qiimahaasay wada gelisay farihii qofka muslimkaa, shaqay haysaa, qurux bay haysaa, meesheedii bay ka adag tahay. Xadaana Cabaas Al-Canbari akhbarana Cabdusamad bin Cabdilwaarithi qaala xadaanii Shucbata can Qataada can Cikrima can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaal alasaabicu faruhu sawaan waa isku mid, walasnaanu ilkuhuna sawaan waa isku mid. Athaniyatu haniyada foolka iyo wadarsu gowska foolashaa iska taataagan qurux mooyeen hadda waxay qabtaan oo weyn aan sii jirin wax lagu soo goosta mooyeen, lakin waxba aan ruugin, iyo darsigaas gowska ahee waxaa la riiqaya sawaan waa isku mid. Haadihi wa haadihi sawaan waa isku mid weeyaan. Shan geela shan geela wey ilkuhu faraha ka qaalisan. Qaala Abu Daawuud rawahu Nadr bnu Shumayl can Shucbata bimacnaa Cabdisamad. Qaala Abu Daawuud xadaanaahu Daaramiyu can Nadr qala xadaana Maxamed bnu Xaatim bn Baziicin qala akhbarana Caliy bnu Xasan anba'ana Abu Xamzata can Yaziid Naxwi can Cikrima can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam alasnaanu ilkuhu sawaan waa isku wada midoo shan shan geela weeye, walasaabicu faruhuna sawaan waa isku midoo toban toban weeyaan. Xadaana Cabdullahi bnu Cumar bn Muxamed bn Aabaan akhbarana Abu Tumaylata can Xuseyn Mucalim can Yaziid Naxwi can Cikrima can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala jacala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam asaabica alyadayn faraha gacmaha iyo warrijirayn lugaha sawaa isku mid buu ka dhigay. Lugta haddii farta laga gooyo, haddii gacanta laga gooyo, tobankeeda geela hawi. Marka qofka muslimka qiimaha iyo qaalinimada la gaarsiiye fiir, tobankaas farood ee gacmaha waa 100 geela, tobankaa lugahana 100, 200 bay noqonaya haddii 20-ka farood laga jaro qofkii 200 buu noqonaya. Muxuu ahaa? Soo 10 iyo 10 maaha. Xadaana Hudba bnu Khaalidin akhbarana Hamaam akhbarana Xuseyn Mucalim can Camr bn Shucayb can abi can jaddi ana nabiya sala allah alay wasalam qaala fii khudbatihi, khudbadiisii nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi yowma fatxi Maka wahuwa musnidun dahrahu, dhabarkiisa isagoo ku tiiriya ila alkacbati kacbada, intuu nabiga calayh salaam darajaat lkacba ku istaagay oo dhabarka kacbada ku tiiriyey ayuu saxaabadii la hadlaya ummadiisii. Fi lasaabici cashrun cashrun, faruhu waa toban toban ayuu leeyahay. Muhiimadda uu siinayo fiir nabiga alay slam, far ayuu ka hadlaya, khudbad dhan ayuu kaga hadlayaa in far qof muslima ay qaali tahay, aan la gooyin karin, qofkii gooyana 10 geela laga qaado. Qofka naftiisa ka warran. Xadaana Zuhayr bn Xarbi wa Abu Khaytamata akhbarana Yaziid bn Haaruun akhbarana Xuseyn Almucalim can Camr bn Shucayb can abihi can jaddi can nabiyi sala allah alay wasalam qaal fi lasnaani khamsun khamsun, ilkuhu waa shan shan, saasuu nabig alay salaam. Halkii ilig ilkahan la iska riiqaayo ee qaadka iyo tubaakada lagu burburinaayo neef shan geela weeyaan. Ninkii ilig iska jebiyey shan neefoo geela yaa ka khasaartay. 30 ilkood hadduu iska jebiyana meeqa wey carra Ilaahi. Qaala Abu Daawuud waxjadtu fii kitaabii, kitaabkaygii waxaan ka helay can Shaybaan, Shaybaan xaggiisa, walam asmacu kama maqal minhu xaggiise, kitaabkaygii waxaan ka dhex helay can Shaybaan. Faxadaanaahu Abu Bakar, Abu Bakar baa noo warramay, saaxibun lana hiqa. Qaala akhbaranaa Shaybaan, saasuu yidhi. Kitaabku marka hore ka helay, laakiin wuxuu toos ooga qaatay nin la yidhaha Abu Bakar oo hiqa ah. Akhbaranaa Shaybaan toos baa oga warramay. Qaala akhbaranaa Muxamedu yacni ibnu Rashidin qaala akhbaranaa Sulaymaan yacni ibn Muusa can Camr bn Shucaybin can abihi can jaddihi qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu ahaa yuqawimu diyata alkhata, diyada kama ah uu qiimayn jiray calaa ahli lqura, dadka reer magaalka ah oo lacagta un isticmaala in xoolo nool haysanin, 400 diinaar, 400 diinaar buu ku qiimeeyey, oo cadlaa wax u dhigma oo min alwaraqi fida ah. Wayuqawimuha cala ahmaani libil, lacagtaasna mar walba wuxuu ku qiimeyn jiray calaa ahmaani libili, geela lacagtiisa. Suuqa geela unbay la socotay, hadday geela u qaaliyo lacagta way badanaysaa, haddii kale lacagta hoos buu soo dhacaysaa. Faidaa qalat, hadday qaaliyoodo geelii, rafaca fii qiimatiha, lacagta qiimaheedibu kor u qaadi jiray. Waidaa haajad, hadday daahirto ruksan xaalay tahay mid raqiisa oo ay u muuqato raqiisnimona, naqasa waa nusqaamin jiray min qiimatiha, qiimadeeda lacagtii. Wabalaqad waxay gaadhay calaa cahdi rasuulillah, xilliga nabiga calayhi salaam, qiimihii geela maa bayna 400 diinaar, 400 diinaar laga bilaabo ilaa 800 diinaar, intaas iska gaadhay, hadba meel bay soo maraysay. Aw cidlu ama wax u dhigmo min alwaraqi fidaa oo ah 8000 dirham, 8000 oo dirham. Qaala waqadaa rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xukumay calaa ahli lbaqari loolaydii 200 baqaran, 200 neef oo lo ah. Waman kaana diyatu caqlihi, Qofkii diyada magtiisa ay tahay fi shaayi ari oo ariga wax ku bixiya magtooda, fa alfay shaatin, 2000 oo ari ah ayaa laga qaadi. Qaala wa qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: ina alcaqla magta miiraathun waa dhaxal bayna warahati alqatiil. Qofkan maqtuulka xoolihii waa la soo aruriyey, soo maaha? Magti yaa la siini? Magta waxaa iskale waa dhaxal bayna warahati alqatiila iyo almaqtuul. Qofkii la dilay warahadiisii dhexli lahayd hadduu dhinto xoolihiisa kuwiinba haddana dhaxlaya calaa qaraabatihim bay ku dhaxlaya qaraabanimadooda. Famaa fadala wixii soo hara ehlu furuud, ehlu farad wixii ka soo hara, falilcasabati casabadii baa iskale. Tabti dhaxalkiin baa loo qaadanaya. Ehlu farad baa lagu bilaabay, kadibna casaba. Ehlu faradku waa dadka muqadarkaa ee waxooda Ilaahay uu qadaray oo caddeeyey. Sudus bay leeyihin, nis bay leeyihin, thuluthayn, thuluth, rubuc, ila aakhirihi. Casabadana waxay soo haray qaadanayaan. Qaala waqadaa rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu xukumay fi lanfi sanki idaa judica haddii la gooyo addiyata kaamila. Sankii baa qofka laga wada gooyey, intan ere muxuu ahaa labadan duleel iyo qasabadii iyo xaajiskii wixii o dhan baa la wada jaray. Waa 100 neef oo geela iligii marka sankii haddii la wada xaabiyo. Wain judica hundawatuhu, hunduwada inta yara fiida weeye haddii la gooyana, fa nisfu lcaqli diya niskeed weeyaano 50 min alibil, 50 neef oo geela weeye, oo cadluha wax u dhigmo min adahabi dahab aw ilwaraqi fidaa, aw 100 baqara ama 100 neef oo lo'a weeye waa niski, aw 1000 shaatin waa 1000 neef oo ariya waa niski. Wa fi lyadi gacantii idaa qudicad haddii la gooyo, meel laga gooyaba, ama intan sacabka ka goo ama jiqilka ka goo, gacantii haddii la jaro, nisfulcaqli diya niskeed weeye, 50 neef oo geela weeye. Wa fi rijli lugtii haddii qofka la jarana, nisfulcaqli diya niskeed 50 neef oo geela weeye. Wa fi lma'muumati nabar gaadhkii maskaxda gaadhay, thuluthulcaqli diyada thuludkeed weeyaan oo meeqa wey? 33, 33 oo min alibili geela, wa thuluthu naaqatin iyo neef geela thuludkiis oo qiimataama wax u dhigma min adahabi dahaba, 33 neef iyo hal saddex loo qaybiyo meesheed. Qofka haddii madaxa lagu dhufto maskaxdiisi ay wax waarid ay gaarhaan oo xubkaa uu hoos u gaaro oo hoos ka sii maro, ama qiimaheedoo dahaba aw ilwaraqi fidaa aw ilbaqari ama lo oo qiimihiya aw ishaata ari oo qiimihiya. Waljaaifat jaaifada waa qof tooriya wax lagu dhuftay, joofka la gaarsiiyey, dhabarkaa lagaga dhuftay, calooshii bay gashay, caloosha lagaga soo dhuftay, gudihii bay gashay, qofkaasaa jaa'ifa la yirahda. Midlu dalika sidaas weeyaan, asagana 33 halaad iyo thuluthu naaqa ayaa la bixinayaa. Wa fi lasaabici farihi fi kulli isbicin far kasta cashru min alibil, 10 neef oo geela weeye. Wa fi lasnaani ilkihi fi kulli sinin ilig kasta khamsu min alibil, shan geela weeyaan. Sidaasaa wax loo nadaamiyey, shareecadeena u caddahay. Markaasaa muslim baana intii la yidhahdaa meelaha la warwareegaya oo meelahaasi usha la warfinaya oo maanta o dhan wax lama soo aruurshaana lagu hadlaya oo maahmaah iyo hadal aan macno lahayn oo xikmad lahayn wax lagu dhisaya intii kitaabka Alle iyo sunnadii nabiga laga leexday. Waqadaa rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xukumay ana caqla almar'ati naagta diyadeeda bayna casabatiha casabadeeda ayuu u dhexeeyaa, man kaanuu qofay ahaadaanba. Caqla almar'ati mar'ada diyadeeda iyo magteeda yaa bixinaya? Bayna casabatiha. Naag baa wax geysatay, magta yaa bixin? Reerka guursadabaa magta bixin mise reerkii dhalay? Reerkii dhalaa bixinaya. Reer bay ku abtirsatay, ciddii aabbaheedii cidahoodii baa lala aadi. Man kaanuu qofkay ahaadaanba. Laa yariu markay dhaxal noqotana laa yariuuna minhaa dhexli maayaan shay, waxba ka dhexli maayaan. Reer aabbihii waxba ma dhaxlaayaan. Dhaxalka dadkii lahaa ehlu faradka ahaa iyo casabadii waxay soo hambeeyo unba hadda dhaxal noqotana la dhaxlaya. Ilaa maa fadala wixii soo haro oo ehlu farad ka soo hara mooyeene can warahatihaa dadkii dhexlaaya ehlu faradka wixii ka soo hara casaba markaa way qaadanayaan. Marka saas weeyaan shareecada in loo hoggaansamo wey. Fain qutilad haddii la dilo fa caqluhaa magteedii bayna warahatihaa. Haddii wax dishana qabiilkii baa ka bixin, haddii iyada la dilana wixii markaa mag aho iyada lagu qaato bayna warahatihaa dadka iyada dhaxli lahaa, zawjkeedii, carruurteedii, aabbaheed, asal iyo furuuc, dadkaasaa dhaxlaaya iyo walaalaheed. Wahum yaqtuluuna qaatilahum, kuwaa qaraabada ee dhaxalkeeda leh yaa dilkeeda inay diloodaan qofkii dilayna ayagaa iska leh. Wahum yaqtuluuna ayagaa diloon kara qaatilahum kii gabadha ka dilay oo ayaga unbay ka go'daa. Ma mag baad qaadanaysaan mise dil baad dooranaysaan? Wa qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: laysa lilqaatili qofka qaatilkaa shayun waxba kuma laha dhaxalka, magtaasna waxba kuma laha. Gacanku dhiigla wey, qof uu dhaxalkiisa lahaa oo ehelkiisa ahaa buu dilay, asagaaba dhaxli lahaa hadduu iska dhiman lahaa, laakiin gacantiisa ku dhintay ma dhaxlaayo, waa laga boodayaa. Wain lam yakun lahu waarithun, wax kale oo dhaxlaba yuusan jirin, isagaa dilay baa dadba ugu xigaba, waxba ma dhaxlaayo. Fawaariuhu markaa dhaxalkiisa waxaa iska leh waaridkiisa dhaxlaaya aqrabu nnaasi ilayhi, kaa asagee gacanku dhiigleha u xigay xagga intii la iskaga riixaa midka ku sii xigo ayaa dhaxlaaya. Walaa yariu lqaatilu qaatil wax dilay gacanku dhiigle shay an waxba ma dhaxlaayo. Mawaanicu alirthi baa la dhahaa, waxyaalaha dhaxalka manciya, ikhtilaafu diinkii baa ka mida, riqigii addoonnimadii baa ka mida, qaatilnimadii baa ka mida, waxyaalahaasa mawaaniculirthi la dhahaa. Asbaabna waa leeyahay irhigu oo xagga nasabka iyo walaha iyo muxuu ahaa musaahara waxay ahaataba. Qaala Muxamed baa wuxuu yidhi, Muxamedka waa Maxamed binu Rashid, hada kulluhu xadaanii bihi Sulaymaan, waxaa ii warramay arrinkaas o dhan Sulaymaan binu Muusa can Camr bn Shucayb can abihi can jaddi can nabi sala allah alay waslam. Qaala Abu Daawuud Maxamed binu Rashid min ahli Dimishq Ninka Maxamed ibnu Raashid la yidhaahdo reer Dimishqi buu ahaa, haraba ila Basra buu u cararay min alqatli, dil loogu goodiyey wuu ka cararay, waa la dhibi jiray dadka. Xadathana Maxamed bnu Yaxya bnu Faris Duhri qaala akhbarana Maxamed bnu Bakar bnu Bilaal Alcaamiri anbana Moxamed yacni bnu Rashidin can Sulaymaan yacni bnu Muusa can Camr bni Shucayb can abihi can jaddi ana nabiya sala allah alay wasalam qaal caqlu shibhulcamdi. Shibhulcamdiga waxaa la yidhahday ukas buu shabahaa, laakiin ooma qastin inuu dilee. Muqallada horta waa la adkeen, maadaama qasadka iyo niyada uu lahaa, qasadka isaga uu lahaa xogo waa la adkeenaya oo lamid ma aha midkii iska maaragtay ee gafka ahaa. Milu caqli lcamdi, kii kaskahaa buu la mid yahay xagga maaragtay xoolaha sida loo bixinayo iyo waqtiga. Walaa yuqtalu saaxibuhu, laakiin loo dili maayo qofkii saaxiibka ahaa. Caruur baad ul ku dhufatay, waa u dhinteen, qofka loo qisaasi maayo, loo dili maayo. Laakiin magtii oo dhaqso ah oo la adkeeyey oo saddex loo qeybiyey oo 40 qaalmood oo rimay ay ku jiraan ayaa la rabaa in la soo tuuro meesha. Qofkaasaa laga soo qaadaya, qaraabadiisa laga soo qaadi, qaraabadiisa laga soo qaadaya. Camdiga weeye waxa qofka laga qaadayo. Qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud weeyaane, wazaadanaa wuxuu noo kordhiyey Khaliilun, Khaliil ninka la yidhaahdo Khaliil bnu Ziyaad Almuxaaribi, Khaliil ibnu Ziyaad Almuxaaribi can ibnu Raashidin, ninka aan soo marro Maxamed binu Raashidana uu ka wariyey, Ziyaaduu noo sheegay oo uu yidhi wadalika shibhulcamdigii buu ku fasiri rabaa. Wadalika qatligaas shibhulcamdiga la yidhaahdo an yanzuwa, waa inuu shar ku kiciyo, shar uu ku kiciyo oo uu ku diro ashaydaanu, shaydaanka shar waa inuu kiciyo baynanaas dhexdeed, dadkii oo nabad ahaa oo hadda wada minqaxayo sheekaysanayay unbaa un is afdhaafi. Haddii la is afdhaafay ushii baaba laysa saarayba, qof baaba dhintayba. Kaasaa shibhulcabdi la yidhaha buu yidhi. Wadalik marka shaydaan baa ka dambeeyey, dadkii oo nabada unbuu ka dhex kici. Wadalika an yanzuwa shaydaanu, shaydaanka inuu shar kiciyo weeye bayna annaasi, fatakuunu ay noqoto deena meeshaasi dimaaun dhiigaal, dhiig baa markii daatayba fii cimiya indhala'aana oo qasadkii iyo isdilkii waxaan wax lasoo qorsheeyey may ahayn, fii kayri laqiina, xiqdi iyo cadaawad sii jirtay ma laha, walaa xamli silaax, hub laysku soo aruurstay oo saf iyo saf iyo reer qabiil kadaa la yirina ma jirin, hoostooda may ka talatay balaayadii. Taasaa shibulcamdi la yidhaha buu leeyahay. Wax huba lasoo qaatay male, wixii markaa la haystay unbaa la isla dhacay. Xadathana Abu Kamil Fudayl bin Xusein aljaxdari ana Khalid bn Xaarid xadathahum qala akhbarana Xusein yani bn Mucalim can Camr bn Shucayb ana abahu akhbarahu can Cabdillahi bni Camrin ana rasuula allahi sala alla alay slam qaala fi lmawaadici khams. Hadda waxaa la garay ashajaaj baa la galay. Ashajaaj waxaa la yidhaahdo, shajaajka waa waxay madaxa iyo wejiga iyo ka dhacaa shaji la yidhaahdaa. Shan marka waxaa weeyaan xukuumaa la dhahaa, shanna waxaa la dhahaa muqadar ayaa la yidhahdaa. Mawdixadanay ka bilaaban, wax muqadar ahoo qadar go'an laga bixiyo mawdixaday ka bilaabanaysaa, saasay u socon almawdixatu walhaashimatu walmunaqilatu ilaa ay ka gaadho ma'muumad ka gaadho. Marka almawaadixu khamsun, mawaadixdu lafcadaad baa la dhahaa. Lafcadaadkii qofka dhabar baa wejiga lagaa dhuftay ama madaxii, hilibkii iyo waxoo dhan baa tegay, laftii baa caddaatay, laakiin lafti waxba ma gaadhin, laftii waxba ma gaadhin. Meeqa weeye? Shan geela. Xadaanaa waa waxa laisku qisaasi kara weeyaan, halka keligeed baana qisaasta ay ka dhici kartaa, kuwan kale lama qisaasayo. Haddii maalan qofka haashima lafti la jebiyey oo u yara qisaas baan rabaa, muudixa loo gaadhsiin, markii lafta loo caddeeyo jooji baa la dhahaya, liannahu laa yukhaafu minhu khayf, yani in xadgudub imaado oo ziyaado la imaada laga baqaaya, lama qiyaasi karo. Laakiin mawdixada iyadu lafta waa la geyn karaa, waa la reejimun, laftu baa la caddayn. Hadday mag noqotona shan geelo weeye. Xadaثna Maxamuud bnu Khaalid الsulami akhbarana Marwan yacni bn Muxamedin qala akhbarana Haytham bn Xumaydin qala xadaثna Cala bnu Xaariثin qala xadaثna Camr bnu Shucayb can abi can jaddi qaala, jadkaasoo Cabdullahi bn Camr bn Caasa wuxuu yihi radia allahu canhu qadaa rasuulu llah, nabiga alay slam baa xukumay fi lcayni ishii alqaa'ima taagneed asaada owdaysay limakaaniha booskeedii waxsaan laga arkeenin bithuludiya ayuu xukumay. Nin waxaa artay ishii meesha ugu jirtaa, waxba kama arko, laakiin meel meesha u camiraysaa, waa ku quruxsan yahay, waa ku dhex socdaa dadkii, xoolxumo kuma hayso. Ayadoo sidaasuu qof ishii ka soo ridayba, qorafkiibu meesha ka dhibay, qoraf buu ka soo tuuray, soo kamuu tuurin, haa, thuluthudiya bix baa leeyahay. Hadduu markaa uu ka soo ridi lahaa iyadoo fayow ama muxuu ahaa iftiinkeeda iyo nuurkeeda uu tagsiin lahaa intuu wax ku dhufto, 50 neefoo geelay noqon lahayd. Hadda laakiin middan aan waxba uu ku arkeenin, laakiin meesheedii u buuxisay jamaalkii iyo qawaamadii kale iyo wanaagga u haysa, hadduu ka soo saaray thuluthudiya 33 xalaad iyo hal saddex loo qeybiyey meesheedu wey. Baabu diyat ljaniin waa il iska maaratay aan waxba arkeenin wax halkaa la gaarsiinayo. 33 neefoo geelan wax yar ma aha maanta. Diyat ljaniin, janiinka uurjiifka, ilmaha caloosha hooyada ku jiraa janiin la dhahaa. Waxaa loogu magacaabay waa lisataaratihi, wax qarsoon weeyaan. Wax alla wixii qarsoon baa jan iyo jin iyo lamajanna la dhahaa. Gaashaankii waa la isku asturaa. Nacam, jinnigii waxaa loogu magacaabay waxaan arkeenna ma aha, waa naga qarsoon yahay. Janiinkii waa ilmo qarsoon caloosha ku jira oon la ogeyn.
Ayb, marka ilmihii caloosha ku jiray haddii nabargaadh hooyo lagu dhuftay uu ilmihii la dhinto, asagana mag buu leeyahay. Aadamaha bannaankaba asagoo imaanin buu mag leeyahayba, asagoo bannaankaba imaanin oo calool ku jira oo nabadba kusoo dhici doonaa ama kusoo dhalan doonaa aan war loo haynin, haddii lagu xadgudbaaba diyo la bixinayaba oo mag leh, 5 neef oo geela la bixinaya. Ka war. Xadathana Xafs bn Cumar Nimri qaal akhbarana Shucba can Mansuur can Ibrahim can Cubayd bn Nadlata can Mugiirata bni Shucba ana imra'atayn, laba haweena yaa kaanataa waxay ahayn taxta rajuli min Hudayl, nin reer Hudayla qabay, daratayn bay ahayn, waa isku maseereen. Fadarabat ixdaahuma, midood baa waxay ku dhufatay alukhra, midii kale, bicamuudin, tiir bay ku dhufatay. Teendho meeshan taala tiirkeedii ayay ku dhufatay gabadhii xaamila. Faqatalathaa, way dishay horta iyadii, wa janiinaha, ilmihii caloosh ku jireen way raacisay, labadii way isla dhinteen. Fakhtasamaa, way doodeen, ilaa rasuuliillah, ila nabiyi, nabiga calayh salaam baa laiskugu imaaday. Faqaala axadu rajulayn, labadii nin mid ka mid ah oo kii gacanta geystay, islaantiisa gacanta geysatay ama xaggiisa maarata islaanta ay ka dhalatay, odaygana uu ahaa Xamr binu Naabiqa, yaa wuxuu yidhi: kayfa nadi, seen diyo u bixinaynaa man qof laa saaxa aan dhawaaqin, ilmo yaroon dhawaaqin, shanqadhiisa waa la maqal, walaa akala aan cunto cunin, walaa sharib aan waxba cabbin, walaa istahalla aan soodaynin, kaasoo kale fa milu dalika yudal, kaasoo kale annaga xeerka annaga hadur baaba ka dhignaaye, see magna nooga qaadi karaa? Wixii buu la yimid, dhaqankii buu la yimid. Meeshanna waxaa taagan shaaric baa taagan, Nabi Moxamed sala allah aleh wasalam oo shareecadii hogaaminaya oo xukunka alle ka qaadanaya oo ku xukun la yidhi dadka xukunka alle ayaa meeshan fadhiya, asagiina ushiisii buu dhulka ku xaxariiqay. Qaala nabiga wuxuu yidhi: asjacun asajcun asajcun ka sajci alacraab, warkaada wax ka jira ma laha la yidhi, oday reer baadiye ah oo afrey la yimid baa tahay baa la yidhi. Sajcigu waxaa weeyaan kalaam muqafa ah, waa hadal la qaafiyeeyey oo la isku ekeysiiyey. Isbalaabalaayeyntan iyo mahmaadan meeshan waxba kama tarayso, shareeca taalla diinkeen. Asajcun, masajci baad la timid iyo afarey iyo xogow lasoo tuuray, ka sajci alacraab, dadkaa reer baadiyahay hadallada isku tootoosiyoo kale iyo kuhaanta dadka ka boolaysta ee waxyaala intay ku hadlaan isku tootoosanoo qariib qariiba ay caamadu madaxa gacanta saartaan, u maleeyaan ninka samada in looga yeeray. Waqadaa fiihi biqura, nabiga wuxuu ku xukumay qura, warkaas ka dhaaf baa layidhi, qura bixi. Quraduna waa ismu lilmamluuk, cabdun oo waliida wey, ismu lilmamluuk wey. Naam, addoon ama addoon bixi, haddii kale waxaad bixinaysaa cushru diyat um, hooyada diyadeeda, diyada cushurkeed ayaad bixinaysaa, 5 neef oo geela wey. Wajacalahu calaa caaqilati almar'a, jacalahu wuxuu yeelay magtii calaa caaqilati almar'a, almar'ata aljaaniya loo jeedaa, almar'ata aljaaniya, islaantii gacanta geysatay qabiilkeedii ayuu yidhi iska bixiya magta. Ayadii markay dhimatay, gabadhiina ay dhimatay, hooyadiina ayadana magta bixiya layidhi. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Jariir can Mansuur biisnaadi wamacnah wazaada qaala fajacala nabiyu, nabiga calayhi salaam baa wuxuu gudagalay, wuxuu yeelay diyata almaqtuula, islaantina waa dhimatee magteedii, calaa casabati alqaatila, tii wax dishay qabiilkeedii, waquratanna waa la yeelay limaa fii batniha, ilmihii caloosha ku jiray. Reerkii waxaa la yidhi waxaad iska bixisaan 50 neef oo geeloo gabadhii dhimataya, ilmihiina 5 neef oo geela ka bixiya ama qura bixiya, cabdun ow amatan bixiya. Qaala Abu Daawuud wakada rawaahu Alxakam can Mujaahid can Mugiira ayuu ka wariyey. Qala xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba Haarun bn Cabaad Alasdiy almacna waaxid qaala akhbarana Wakiic can Hishaam bn Curwata can Hishaam ibn Curwa can Curwa bn Zubayr can Miswar bn Makhramata Zuhri radia allahu canhu ana Cumara, Cumar bn Khadaab Alfaaruuq amiir almu'miniin Abu Xafs, istashaara annaasa, dadkii buu la tashaday fii imlaasi almar'a, islaan ilmaheedii soo dhacay, imlaas, ilmihii baa ka soo siibtay wax lagu dhuftay darteed, bal ka warrama maxaad haysaan, wax nasa wax ayaa ma jiraa? Faqaala Almuqiira bnu Shucba wuxuu yidhi: shahidtu rasuula Allah, goobjoog baan u ahaa nabiga calayhi salaam oo qadaa xukumay fiiha ilmo la soo riday, biquratin buu xukumay nabigu, cabdin buu xukumay, wa amatin, quradaasaa labadaasi lagu fasiraa, ismu lilmamluki wey. Faqaala wuxuu yidhi Cumar baa wuxuu yidhi: itanii ii keen biman yashhadu macak, masaladan annagoo intaana ma garanayne, adigana waa tiri xadiidkaas waan ogahay, bal wax kuu makhraati kacaa ku xoojiya si aan maaragtay idminaan u helo iyo xasilooni, nusuusta axaadiista nabigana calayhi salaam laiskaga jiro loo adkaysto. Qaala wuxuu yidhi: faataahu bimuxamed bni Maslama, Maxamed bin Maslama la yimid oo yidhi anaa makhraati ooga ah. Zaada Haaruun fashahida lahu, waa u makhraati kaca. Yacni darba rajuli waxaa weeyaan waxaa loo jeeda imlaaski baa lagu fasiraya, waa darba rajuli badna imra'ati, ninkii oo maalan islaantiisa caloosheeda wax ku dhuftay ama qof kalaa ku dhuftay, soo dhicidda ilmaha uu soo dhacay yaa imlaas la yidhahdaa, imlaas baa lagu fasiraya. Qaala Abu Daawuud balaqanii, waxay soo gaadhay can Abi Cubaydin, inamaa sumiya imlaasan, waxaa loogu magacaabay lianna almar'ata tasliquhu, islaantii baa soo simbirrixisay, soo tuurtay qabla waqti alwilaada, xilligii dhalmada oon la gaadhin wax ku dhacay. Wakadalika kullu maa zalaq, wax allaala wixii soo simbirraxooda min alyadi wa gayrihi faqad malis, wax alla wixii gacanta ka simbirraxooda, maxaa dhabarka ka simbirraxooda, xagga luqada malas baa la dhahaa.
Amlas baa la dhahaa ama imlaas, faqad malisa, waa soo siibtay isagana. Saxiix way duuna ziyaada. Qala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atadbudaki akhbarana Wuhayb can Hishaam can abihi can Almugiirata can Cumar bimacnah. Qala Abu Daawuud rawahu Xamaad bnu Zayd Xamaad bnu Slm can Hishaam bin Curwa can abihi ana Cumara qaal. Cumar baa warkan iska leh, mawquuf baa la dhaha. Xadaana Moxamed bn Mascuud Almashiishi akhbarana Abu Caasim Annabiil can ibni Jurayj Cabdilmalikin qaala akhbaranii Camr bnu Diinaar annahu samica Daawuusa bnu maqli ibn Kaysaan can ibni Cabaasin can Cumar bn Khadaab annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey can qadiyati nabiy, saxaabadii iyo asxaabu shuuradii iyo wuxuu weydiiyey nabiga calayh salaam qadiye iyo xukunkiisii fii dalika, ilmo la soo riday muxuu nabiga ku xukumay. Faqaama Xamlun binu Maalik binu Naabiqa, ninkaasayba qabsatay, odaygii reer Hudayl weeyaan, wuu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: kuntu anaa baan ahaa bayna imra'atayn, laba naag u dhexeeya, labadaba duq u ahaa, mid baan xaggeeda. Fadarabad waxay dhufatay ixdaama midood alukhraa midii kale bimasdaxin bay ku dhufatay. Misdaxu waa camuudu fusdaad wey, teendho tiirkeed buu ku dhufatay. Faqataladhaa way dishay, wa janiinahana way dishay, islaantiina dhimatay, ilmihiina dhimay. Faqadaa rasuulu llahi baa xukumay sala allah alay waslam fii janiiniha biquratin buu ku xukumay, cabdin ow amah, wa an tuqtala, iyadan in la dilo tii wax dishay tuqtala. Lam yudkar hayra hadihi riwaaya, qatli lama sheegin riwaayadan waxaan ka ahayn. Riwaayooyinka intooda kalena diyadii iyo magtu ma laga hadlay, liannahu waa shibulcamdi waay. Marka qatligaasi waa la dilay, in la dilada waxaa weeyaan riwaayada mashhuurkaa khilaafsan tahay. Qaala Abu Daawuud qaala Nadar bnu Shumayl almisdaxu huwa sawbaj baa la dhahaa magaciisa sawbaj. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi qaala Abu Cubayd almisdaxu cuudu min acwaadi alkhibaa, teendhooyinka tiirasheeda mid kamida weeyaan, tiirasheeda kamida. Marka sawbajkuse alladii yukhbasu bihi buu leh, wax lagu khabsiyo naqaano. Xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Azuhri akhbarana Sufyaan can Camr can Daawuusin qaal qaama Cumaru baa istaagay cala lmimbari, mimbarkii buu ku istaagay, dadkii buu la hadlayaa, arrin muhimaa timid dhiig ku saabsan. Fadakara macnaah xadiidkaas soo sheegnoo kale, walam yadkur muuna sheegin, waa Sufyaane, Sufyaankaasi ka warina Camr binu Diinaar muuna sheegin wa an tuqtala in la dilo. Wa an tuqtalada waxay khaas ku tahay ninkaa la yidhaha Ibnu Jurayj, Cabdilmalik Ibnu Jurayj oo Camr binu Diinaar ka warinaya ziyaadadaas an yuqtaladaas iska leh. Ama Sufyaan oo ka warinayo Camr binu Diinaar ma sheegin. Zaada biquratin cabdin oo amatin ayaa laga rabaa. Qaala faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: Allahu akbar, low lam asmac bi hada, haddaanan maqal arrinkan, laqadaynaa bigayri hada, waan iska ijtihaadi lahayn, waxaan sidaan ahayn baan ku xukumi lahayn. Daciifu lisnaad. Qala xadaana Sulayman bin Cabdiraxmaan Atamaar ana Camr bnu Dalxata xadathahum qala akhbarana Asbaat can Simaakin can Cikrima can ibni Cabaasin fi qisati Xaml bnu Malik, Xaml bnu Maalik qisadiisii islaantii ilmaha soo riday iyo hadalkii dhex maray nabiga calayh salam iyo xukunkii. Qaala wuxuu yidhi faasqadat ghulaaman, islaantii nabarka haddii lagu dhuftay xaamilada ahayd waxay soo tuurtay ghulaaman wiil qad nabata shacruhu, timihiisii soo baxeen, ilmo maaragtay shinkiisi gaaray oo timihii usoo baxeen, mayitan oo baktiya ayaa soo baxay oo dhintay. Wa maatat ilmar'atu, hooyadiina dhimatay. Faqadaa wuxuu xukumay nabigu cala alcaaqilati, caaqiladii, caaqiladee, caaqilat aljaaniya, tii gacanta geysatay qabiilkeedii yu'adiyata ku xukumay, lianna waa shibulcamdi eh. Faqaala camuha, adeerkeed gabadhan wax dishay adeerkeed baa wuxuu yidhi inaha qad asqadat camaha, cama almaqtuula, tii la dilay, islaantii la dilay adeerkeed yaa wuxuu yidhi inaha qad asqadad, waxay soo riday yaa nabiyallah qulaaman bay soo riday wiil oo qad nabata shacaru, nin timaha la soo baxay oo shinkiisa dhammaaday ayay nabalow soo riday. Faqaala Abulqaatila, wax kastaba ahaado calooshaba hadduu ku jiro sidii qof bannaanka jooga loola dhaqmi mahayo. Hadduu laakiin bannaanka imaado isagoo nool oo xalay dhashay oo xayi ah uu qof kas u dilo ama kama u dilo, 100 geela ayaa la bixinaya, 100 geela. Laakiin calool wax ku jira, uur calool wax ku jira weeyaan. Faqaala Abulqaatila, tii wax dishay aabbaheed baa la murmay oo yidhi inahu kaadib, been buu sheegaya, tima ma bixinin, ilmo yaroo dhicis u ahaa. Inahu wallahi baa ku dhaartay mastahalla ma sawdeynin, walaa shariba mana cabin intuu soo bannaanka imaaday, walaa akala cuntana ma cunin. Familuhu kaasoo kale maxaa laga soo qaadi? Yudalu hadur baa laga dhigaaye. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi asjacun asajcu ljaahiliyati, war majaahiliyada iyo acraabta iyo dadka waxmagaradka mahmaahdoodii xumeed iyo sajcigoodii iyo gabaygoodii xumaa ee shareecada ka hor imaanayeen baa hadda la imaatay, wa kahaanatuha, kahaanadooda, kuwa kahanada ee kitaab gaablowga faaliyaha ama muxuuha waxyaalaha sheegsheega cilmulgheybkaa, dee nacaamada si ay u harowsadaan wax isku soo aruurinoo wax isku keenkeeni, wax u qaadqaadi, deena dhahaya ninkan waa lagu jiraa, waxaasoo kale annaga nafaasiin rabtaa miya oo noo keentay? Lagaa yeeli mahayo. Addi iska bixi fi sabiyi, ilmihii yaraa quratan bixi baa layidhi, qurro bixi, cabdun oo amatan, addoon bixi baa layidhi. Marka sajcigu marka uu yahay laba shay laga helo waa madmuum, madmuum wey. Atakalluf Waa mujaanabat alxaq, in xaqa lagaga hor imaanayo. Takalluf hadduu ku jiro ama ma ahee shay baatila uu dabninaayo oo xaq lagaga hortegayo, iska keenkeen iyo isku kallifitaan iyo shareeca in lagaga hortago, labadaasba baatil bu ku noqon. Labadaa midna hadduun ahayn sharcigii lagu maarata difaacayo, xaqa uu lagu difaacayo, qof kale si sajiyo oo iska saliiqi oo faseexa uu iskaga hadlo, dhib ma leh. Nabigayba ka axaadiistiisa tif ka tahayba: Allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin ducaain laa yusmac, wamin haulaai alarbac. Soo maarti siday iskugu totoosan yihiin xadiid nabi wey. Laakiin waxaa weeyaan kan shareecadii buu kaga hor imaanaya wax asaga isku soo toosiyey. Si kastood hadalkaada u hagaajiso, diin ba haddaad ka hor imaanaysa, warkaada waa sajcul acraab baa la dhahaa, kuhaan baa tahay. Qaala Ibnu Cabbaas: kaana ismu ixdaahumaa, labada haweenee isdilay midood Mulayka la dhahaa, walukhraa midda kalena Umu Qudayf baa la dhahaa. Daciif wey xadiid. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qala akhbarana Yunus bin Muxamedin qala akhbarana Cabdulwaxid bnu Ziyaadin akhbarana Mujaalid ibnu Saciidin qala xadathana Shacbiy Caamir can Jaabir bni Cabdillah ana imra'atayna, laba haweena, min Hudeyl oo reer Hudeyla yaa qatalad ixdaahuma, midood waxay dishay alukhraa midii kale. Walikulli waaxidatin, mid kasta oo minhuma labadooda ka mida, zawjun baa qaba. Riwaayooyinka qaar inay hal nin qabay bay tusaysaa, daratayn ahaayeen. Tacadud alqisa waa iska dhici kartaa inkastoo ay baciid tahay. Marka walikulli waaxidatin minhuma zawjun wa walad, mid walbaba nin iyo waxay leedahay carruur. Qaala fajacala nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yeelay diyat almaqtuula, tii la dilay magteedii, calaa caaqilati alqaatila, tii wax dishay qowskeedii qabiilkeeda magta iska bixiya layidhi. Wa bara'a zawjaha, ninkeedii waa ka beri yeelay magti, tii wax dishay ninkeedii, wa waladaha iyo carruurteedii kuma jiraan, qabiilkii baa magta laga soo qaadi, soo lama soo aruurinin, dhaxalkiina ayagaa iskale. Qaala faqaala wuxuu yidhi caaqilatu lmaqtuula, islaantii la dilay ee maqtuuladaheed qabiilkeedii baa waxay dhaheen: miiraahuhaa lana, xoolihii la soo aruuriyey dhaxalkeeda soo annaga ma lihin. Qaala faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: laa, maya, miiraahuhaa dhaxalkeeda lisawjiha, ninkeeda iskale, wa waladiha iyo carruurteeda iyo wixii hadba macoodaa loo jeedaa, waman macahum, hooye iyo aabbaa joogi kara, ayagana way leeyihiin. Nacam. Marka laa miiraaa, laa buu yidhi, miiraahuhaa lisawjiha waladiha, dadka dhaxalkeeda laha loo jeeda unbaa iskale. Inaad tiraahdo magti baan soo aruurinayoo badh iyo waax baan goynaynaa oo loo qaqaybiyo, qaybo loo jarjaro, deena wax yar lagu soo tuuro agoontii, taana waa jinaayo kale wey. Kuwii dilay iyo kuwanoo ku gilgilay ayaa markaasi qaadi iyo qariya isku wada yihiin wey. Xadaana Wahb bnu Bayaan wa ibnu Sarxan Abu Daahir qaala akhbarana ibnu Wahbin akhbarana Yunus can ibni Shihaab can Saciid bn Musayibin wa Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: iqtatalat imra'atan, laba naag baa dagaalamay, min Hudaylin, reer Hudayla, faramad ixdaahuma, midood baa alukhraa midii kale, bixajarin, dhagax bay ku faniintay oo ku tuurtay, faqatalahaa, way dishay. Riwaayada horena isfistaad wax o dhan iskugu dartaa dhici karta, waa dad dagaalamay. Faاkhtasamuu ilaa rasuuliillah, nabigay kusoo doodeen calayhi salaam, iskugu imaadeen. Faqadaa rasuulu llahi, wuxuu xukumay sala allahu alayh waali wasalam diyata janiiniha, ilmihii caloosheeda ku jiray, quratan buu u xukumay, cabdin buu xukumay oo waliidatan, waa isku quradaasi soo galeen. Waqadaa bidiyati lmar'a, naagtii diyadeedii magteediina, calaa caaqilataha, tii wax dishay caaqiladeedii buu saaray. Wawarahaha, waa dhaxashiiyey, wawaladaha, islaantii la dilay ee magteeda lasoo aruuriyey, ayada iyo waladaha carruurteedii ayuu dhaxashiiyey. Warahaha waladaha waman macahum, ayada iyo muxuu ahaa carruurteedii iyo wixii macooda ahaa ayuu dhaxalkiina siiyey. Faqaala Xamlu binu Maalik binu Naabiq Alhudali, odaygaasoo reer Hudeel duqu ahaa, yaa isa soo maqiiqay, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, kayfa aqram, seen u magdhabayaa diyata man, ilmo yar oo bujuqa diyadiis, mankaasoo laa shariba aan wax cabin, walaa akala aan wax cunin, wanadaqa aan hadlin, wala stahalla aan sawdaynin oo dhawaaqin, ilmo yar oo calooshuuna isagoo bakti ka soo baxay. Fa milu dalika, kaasoo kale xeerka annaga yudalu, hadur baa laga dhigaaya. Soo maarit. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu inamaa hada min ikhwaani lkuhaan buu yidhi. Qofka shareecada soo dardara waa la iska qabani, si adagna waa loola hadli, loo turi mahayo. Inamaa hada min ikhwaani lkuhaan, nimanka kahanada ah, jinka la sheekaysta, jinka la shaqaysta, kuwaas walaalahood wey. Ninkan asaga hawa caabud wey, jin buu yaa dabada kaga jira, daba socda, marka kuwaas walaalo la yahay buu nabiga alayh salaam. Min ajli sajci buu saa u yiri nabigu, hadalladiisa uu sajciga isku keenkeenay, isku totoosiyey, alladii sajaca uu sajciyey. Xadathana Qutayba bnu Saciid qala xadathana Leyth can ibni Shihaab can Ilmusayib can Abi Hurayra fi hadihi alqisa qaala: uma ina almar'ata alatii, naagtii, qadaa calayha, almar'ata alatii, ilmihii waaba dhintayba markiiba, haddana allatii imraadii qadaa uu xukumay nabigu calayhaa ee lahaa, calaadaas bimacnaa laam weeyaan. Wayna jirtaa calaa oo bimacnaa laam qur-aanka hataa, in axsantum axsantum lianfusikum, in asaatum falaha, bimacnaa calayha way noqotaa, calaadaas bimacnaa laamna ayadana waa jirtaa. Waatan ina almar'ata alatii qadaa calayha, islaantii nabiga calayhi salaam uu u xukumay Calayhaa ay lahaa ayada ilmaheedii bilqurati qurada loo xukumay. Tuwufiyad hooyadii ilmaha dhashay dhimatay iyaduna. Faqadaa rasuulu llahi wuxuu xukumay sala allah alay slam bianna miiraatha dhaxalkeeda waxaa iskale libaniiha ilmaheedii iyo zawjkeedii wixii dhaxalkeeda lahaa. Wa ana alcaqla mag hadday imaato mag soo ma aha calaa caasibatiha baa la saaray. Caqligii iyo diyadii iyo magtiina calaa casabatiha ee casabat aljaaniya tii gacanta geysatay qabiilkeedii yaa magta laga soo aruurin. Dhaxalkeeda waxaa iskale dadka dhaxalka lahaa, carruurteedii iyo ninkeediibaa yaa dhexlaya. Saas weeye shareecada saas ah nidaamkeeda waajib saaran weeyaan dadka inay ka tacaawunaan arrintaas, magtana bixiyaan, dadkii lahaana u geeyaan. Xadaana Cabaas bn Cabdilcadiim Cambari akhbarana Cubaydullahi bnu Muusa akhbarana Yuusuf bnu Zuhayb can Cabdillahi bni Burayda can abihi ana imra'atan haweeney baa xadafad waxay tuurtay, ramad wey, oy xadfisay oy faniintay imra'atan naag kale yay wax ku tuurtay, fa asqadad waxay ka soo riday ilmihii caloosha ku jiray. Farufica dalika ila rasuuli illah, nabigaa loo kor yeelay sala allah alay wasalam, fajacala fii waladiha ilmihii horta waxaa lagu xukumay 500 shaat, 500 oo neef oo adhi ah. Wanaha wuxuu markaa nahiyey yoomaidin maalintaasi min alxadfi, in wax lasku tuuro iyo dhagax tuurka waaba reebay. Qaala Abu Daawuud kada alxadiid, xadiidka saasuu ahaa 500 shaat, wasawaabu buu ku leeyahay sheekhu Abu Daawuud miatu shaatin wey, waa 100 neef. Say 100 ku tahayna waxaa weeyaan diyadu meeqay ahayd? Ari markii laga hadlaayo raggu 2000 bay ahaayeen sooma? Waa ragga wax laga hadlaya mogta, 2000 oo neef oo ari soo mahan? Dayib, haweenkiina nus weeye, meeqa? Waa 1000 neef oo ari ah. 1000 neef oo ari ah maxaa cushur u ah? Cushur meeqaa waa ma taqaanaa? Ya kam cushur? Ya 100 wey. Saasay 100-ka ku timid. Qaala Abu Daawuud hakada qaala Cabaas wa huwa wahmu ismoodsiis wey, daciif wey xadiid. Xadathana Ibrahim bnu Muusa Araazi akhbarana Ciisa can Maxamed bn can ibni Cumar can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal qadaa rasuulu llahi sala allah alay slam fi ljaniini, janiinkii wuxuu xukumay biquratin cabdin oo amatin buu xukumay aw farasin aw baqlin, faras iyo baqalkaasaa shaad ah. Qaala Abu Daawuud rawaa hada alxadiid can Moxamed bn Camr, Xamaad bin Salama wa Khaalid bn Cabdillaahi, walam yadkur farasan ma sheegin walaa baqalan ma sheegin, shaad weeyaan sheegiddaas. Xadathana Maxamed binu Sinaan Alcawqi qaala akhbarana Shariik can Mugiirata can Ibrahim wajaabir can Shacbiy qaal alquratu 500, waa 500, yacni dirham, 500 dirham wey, qiimihii baa la fiirinaya, shan neef oo geela. Qaala Abu Daawuud qaala Rabiica alquratu 50 dinaaran ayuu isagana yidhi, daciif lisnaad mawquuf. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fii diyati lmukaatab, addoonka mukaatabka la yidhaahdo. Mukaatabku waa midka intaa keen waa la xoreen ama isagaba codsaday oo yidhi inta haddaan keenay xoreeya ayaa mukaatab la yidhaahdaa. In calimtum fiihim khayran weeye, intaa laga qaado. Marka muddadii baa la siin, muddadaasuu kusoo dhammaynayaa. Asagii baa la dilay, ma addoonnimaa loo qiimeen oo qiimaha lagu bixin mise ma ahee kitaabadan muxuu bixiyey baa la fiirinoo sida dambaa saxa, wuxuu bixiyey baa la fiirin oo xor noqon, wixii ku hadhayna addoon baa loo qiyaasi. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Yacla bnu Cubayd akhbarana Xajaaj asawaaf can Yaxya bin Abi Kathiirin can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal qadaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa xukumay fii diyati almukaatibi, kii mukaatibka aha addoonka ahaa ee intaasaan keeni yiri xoola aruurinta ku maqnaa si u xoroobo, addoonkaasoo yuqtalu la dilay yuu nabigu xukumay. Yu'addaa waxaa la gudayaa oo diyadii iyo mag la bixin maa addaa min mukaatabati, mukaatabadii xoolihii la yidhi keen inta uu ka bixiyey waxaa lagu xukumi diyat alxuri, qof xora diyadiis iyo magtiis, wamaa baqiya intaa kusoo hadhay aan weli una bixinina diyat almamluuk baa loo xisaabaya. Miaal ahaan haddii maalan lagu xisaabay mukaatabadiisii ayaa waxaa la yidhi 10,000 keen baa la yidhi, 10kii kun shan buu bixiyey, 5,000 buu bixiyey, meeqaa ku hadhay? Shan. Shantaa uu bixiyey xor wey. Magtii hadhow markii la bixinaayo 100 geela ayaa waxaa leeyahay meeqaa nis waa 50 geela, 50 geela horta xornimaa ayaa loo bixin magtiisi. Meeqaa soo hadhay? Nis baa soo hadhay soo maaha? Niskaasi isagoo addoona meequu qiimaha suuqa ka joogi lahaa? 10,000 buu ka joogi lahaa. 10,000 nis ka goo 5,000, 5,000 baa la siinaya oo addoonnimo lagu siinaya. 50 kunna 50 geelana waxaa lagu siinaya xornimo, saasaa loo qiimeen. Xadathana Muusa bin Ismaaciil akhbarana Xamaad bin Salama can Ayub can Cikrima can Ibni Cabaas ana rasuula allahi sal ly slam qaal idaa asaaba almukaatab, mukaatabkii haddii la asiibo uu asiibo xaddan, yani xad ayuu wax ku mutaystay baa loo jeedaa, istaxaqa diyatan, xad iyo muxuua xadgudub loo sameeyey lagu sameeyey ayuu wax ku asiibay, ow mase waritha waxbuu dhaxlay oo qaraabadiisii baaba intay dhimatay ayuu dhaxal mutaystay, miiraatan dhaxal, yariu waa dhaxlaya calaa qadri maa cataqa minhu, inta uu ka xoreeyey qadarkeed ayuu dhaxli. Xagga magtana inta uu ka xoreeyey qadarkeedi ayaa diyada la siin, inta kalena addoon baa laga dhigay. Qaala Abu Daawuud rawaahu waxaa wariyey Wahayb can Ayub can Cikrima can Caliyin can nabiy sal ly slam waarsalahu Xamaad bnu Zayd Ismaaciil can Ayub can Cikrima can nabi sal ly slam wajacaluu Ismaaciil bn Culayata qowla Cikrama, warka Cikramuu ka dhigay oo maqduuca. Baaban fii diyati dhimiy, dhimiga muslimiinta la nool ee gaalada ahee cahdiga iyo heshiis kula nool magtooda iyo diyadooda. Xadathana Yaziid bnu Khaalid bn Mawhib alramli akhbarana Ciisa bnu Yunus can Muxamed bn Isxaaqin can Camr bn Shucayb can abi can jaddi can nabiy sala allah alay waslam qaal diyat lmucaahidi nisfi diyat lxuri, qofka xorka diyadiisa niskeed wey. Saasay dhaqmaan jumhuur ahlicilm. Qaar baa waxay ku qabaan nisfa diyat lmuslim, sida muslimka diyadiisoo kale. Asxaabu ra'yiga iyo Sufyaan Thawri iyo waxay qabaan muslimka diyadiisoo kale la bixinaya kol hadduu mucaahid muslimiinta heshiis kula jira oo la nool uu yahay, qolana saasayba ku tageenba. Ayib, qaar baa waxay leeyihin ma yahay waa thuluthu diya, thuluthu diyat lmuslim, kuwa ayaguna sidaa qaba, Ibnu Musayib iyo Xasan Basri iyo Cikrimi iyo khilaaf masalada. Marka hadda xadiidkan laakiin qowlka rasuulka calayh salaam ayaa waxoo dhan ba ka xoog badan. Wa qowlu rasuulillahi awlaa ayuu leeyahay alimaam muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cadiim Ibadi, ninkan sharax iska leh. Qaala Abu Daawuud rawaahu Usama bnu Zayd Allaythi Cabdiraxmaan bnu Xaarithin can Camr bn Shucayb mila. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fi rajuli, ninkii oo yuqaatilu rajula, nin la dagaalamay, fayadfacu, iska difaaca can nafsihi. Nin baa kugu soo booday, waa iska difaacday, wuu ku qaniinay, haddaad ka boodday ilkii baa ka soo daatay, wuu ku legday, asagii baa isha ka soo dhacday, ku legday, saa'ilkii ayaa tumashadii kugu tumanayo, nabarra soo gaareen, mag baan kaa rabaa ma ku dhihi karaa? Maya. Xadathana Musadad akhbarana Yaxya ibnu Saciid Alqadaan can ibni Jurayj qaala akhbaranii Cadaa can Safwaan bnu Yacla can abiihi qaala qaatala ajiirun, nin ajiir ahoo nin kale uu soo ijaartay yaa wuxuu la dagaalamay, ajiirun lii buu leeyahay Yacla binu Umaya dhahaya, rajulan buu la dagaalamay, waa qaswatu Tabuuk. Qaarkood waxay sheegayaan isaga laftigiisa inuu ahaa, isku dhaceen. Facalda wuxuu qaniinay yaddow gacantiisa, kii ajiirkaa baa la qaniinay. Faintazacahaa, ajiirkii haddii la qaniinay miyuu iska taagnaani? Intazacahaa, gacantii lagaga dhaganaa laga qaniinsanaa buu siibtay oo uu ninkan ka goostay. Fa nadarad waxaa soo duushay haniyatahu, fooshiisii, kii wax qaniinay yaa foosha soo raacday, isagii wax qaniinaa foosha ka soo dhacday. Faata nabiya, nabigu u yimid kii oo foolla'aana ama haniyatayn labadiiba, fa ahdaraha, nabiga hadur buu ka dhigay. Maxaa tiri? Waan qaniinayoo gacantii buu iga baxsaday oo ilkihii iga soo dhacay, ilkihii yaa iga soo dhacay. Marka maxaad rabtaa? Mag maa rabtaa? Intaad wax qaniintay mi haddana mag rabtaa? Fa ahdara, hadur buu ka dhigay. Wa qaala aturiidu, ma waxaad doonaysay an yadaca yadahu, gacantiisa inuu aarta dhex geliyo fii fiika, afkaada, oo iskaga kaadaayo oo taqdimuhaa deena aad iska ruugto kalfaxli, sida ritiga qoorkaa? Ma saasaa rabti inuu kuu daayo oo iska cunta miyaa rabti? Hadduu kaa goostay gacantii oo ilkihii ku soo dhaceen, saa'il baad ahayd, marka waxba malihid. Qaala wa akhbaranii ibn Abi Mulayka can jaddihi ana Abaa Bakr hadaraha, Abubakar hadur buu ka dhigay dadka noocaas. Wa qaala bacida sinuhu, iligiisa ha fogaado, uu habaarayba, iligaada fogaado, ama nafada sinuhu, iligiisa ha dhammaado. Xadathana Ziyaad bnu Ayub akhbarana Hushaym akhbarana Xajaaj Cabdilmalikin can Cada can Yacla bni Umayata bihada zaada uma qaala yacni nabiy, nabigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaam, ninkii hore ilkahayga waa kan intaan qaniinay buu ilkii gacantii igala baxay, ilkii iga soo dhacay. Wuxuu ku yidhi lilcaadi, kii wax qaniinay, in shita, haddaad rabto, an tumakkinahu, inaad u dhiibto min yadika, gacantaada, oo aadna tidhahda iqaniin, oo deena fa yacuduhaa, uu ku qaniino, uma tansicu, adna aad ka siibato min fiihi, afkiisa, oo saa ilkaha uga soo ridaysa, bal yeeli kartaa baa lihi. Bal yeel, waa tahagum, waa lagu canaananaya. Wa abdala diyata asnaanihi, ilkihiisii diyadiisi iyo magteedii hadur buu ka dhigay, waxba kama soo jir bana, waxba lagama siinaya layidhi. Ficilkaadibuu ku yimid, adaaba wax qaniinay. Ayib, baaban wuxuu ku saabsan yahay fii man tadababa, qofkii dhakhtar iska dhiga, walaa yuclamu minhu dibu, dhakhtarna aan lagu ogeyn, ninaan dhakhtarba lagu ogeyn uma dhagaha wax soo gashaday, mara cadna luqunta soo gashaday, dhabarka soo gashaday, meel buuba iska furtayba. Fa acnata, dadkiibuu dhibay, dadkiibuu dhibay, irbadii ku dhufo, waxbaan jeexi dheh, markaas dadkii baa wax dhintay oo wax dhaawacma noqday, see la yeeli? Magti baa laga rabaa ninkaas. Dhakhtarku waa inuu yahay dhakhtar mujaraba, la yaqaano, aqoonteedii leh, caddayn iyo bayiino leh, arrintaas mumaaraseeyey, hawshiida la arkay ayaa la rabaa. Kaas way midka maaragtay la cafin karo, laakiin nin iska dhigdhigay oo meel iska furtay noocaasoo kale ama qish iyo qashin ku imaaday, waxba maaragtay laga aqbali mahayo. Adibadii qumaneed buu hadlayn. Xadathana Nasr bn Cali Alandaki wa Maxamed bnu Sabax ibnu Sufyaan ana Alwaliid bn Muslim Alqurashi akhbarahum can ibni Jurayjin can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qaala wuxuu yidhi man tatababa, qofkii dhakhtar iska dhiga oo walam yuclam minhu dibun, dhakhtarnimona aan lagu aqooninba, fahuwa daaminu, waa magdhabaya wixii uu halleeyo. Qaala wuxuu yidhi Nasrun, Nasr bnu Caasim weeyaane, xadaanii Ibnu Jurayj baa ii warramay. Ibnu Jurayj saasuu leeyahy, yacni wuxuu ka wadaa isaga toos aguma warramine, wuxuu ka wadaa Nasriga Ibnu Caasim wuxuu leeyahay Dariiqa uu ku wariyey xadiidka min riwaayati Ibnu Jurayj markuu maraya sheekhiisa xadaa ayuu kaga qaaday. Xadaanii buu yidhi, saasuu ka wadaa. Nasr binu Caasim waad aragtaa meeshuu taagan yahay, Ibnu Jurayj meeshuu taagan yahay waad aragtaa. Marka Nasr binu Caasim Alandaki iyo Moxamed binu Sabaax baa isla warinaya xadiidka. Nasr binu Caasim marka isagu wuxuu leeyahay riwaayadaas uu ka wariyey Alwaliid binu Muslim can Ibnu Jurayj muna dhihine, wuxuu yidhi Ibn Waliid bin Muslim xadaanii buu yidhi. Marka tadliiskii buu ninka la yidhaahdo Waliid basha waa ka baxay, xadauu kaga qaaday bay ka dhigan tahay. Qaala Abu Daawuud hada lam yarwihi musnada. Xadiidkan muunan warinin isagoo musnada ila alwaliidu waka Waliid unbaa xadaa, laa nadri ma oga asaxiixun huwa inuu saxiix yahay am laa iyo in kale. Waliidna waxbaa laga sheegaa. Marka Waliid dariiqiisaasi min riwaayati Caasim ayaa la hayaa isagoo musnada. Hada lam yarwihi muuna warinin ila alwaliidu, waxa isagoo musnada laga wadaa, isagoo musnado mutasila, laakiin keyrkii baa waxay wariyeen xadiidkan mursalan isagoo mursala, dariiq kale oo mursala waa jira, lakin isagoo musnad ah waa min riwaayat alwaliid bas ah. Xadaثna Moxamed bn Alcalaa akhbarana Xafsun akhbarana Cabdulcaziiz bn Cumar bn Cabdilcaziiz xadaanii bacdu Cabdilcaziiz bn Cumar, Cumar bn Cabdilcaziiz wiiluu dhalay wey, wiilkiisana wuxuu u bixiyay Cabdilcaziiz magacii aabihii, Cabdilcaziiz bin Cumar bin Cabdilcaziiz imaamkii caadilkaa baa dhalay. Wuxuu yidhi xadaanii waxaa ii warramay bacd alwafdi, wafdigii qaar ka mida aladiina qadimuu usoo galay calaa abi aabbahay. Aabbahay markuu amiirulmuminiinka ahaa wufuuddu u timid wafdi ka mida ii warramay. Qaala wafdigaa wuxuu yidhi qaala rasuulullah nabiga calayh salaam wuxuu yidhi ayumaa tabiibin, dhakhtar kasta oo tadababa, dhakhtar iska dhigdhiga, calaa qowmin qolana iskaga dhiga, laa yucrafu lahu tadabubun, dhibi iyo dhakhtarnimana isagoo lagu aqoonin qabla dalika markaa ka hor, faacnata dadkii dhiba oo dar iyo dhibaato soo jiida, fahuwa daamin, waa magdhabaya. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi ama inahu laysa binacti, ma aha waxa la leeyahay uu magdhabi ee loo haysta ee khatarta badan nacti maaha, inuu tiltilmaamo yidhahdo daawada saasa loo cunaa iyo wax uu dhadhaho ma aha, iyo sifo iyo tilmaan. Inamaa huwa qadcun, waa inuu intuu ka daro toori la soo baxo uu yidhahdo waxbaan abreeshibi, tiyaatarka gal. Inamaa huwa qadcun waa goon, qadculcuruuqi xididihii oo la jarjaro wey, walbaddu jeexid weeyaan calooshoo kale la jeexo, walkayu gubitaan weeye. Arrimahaasaa weliba khatar siyaa buu ka wadaa. Baaban fi diyati alkhada'i shibulcamdi, baabka mini qoraya idinka ya mukarar weeye sanadan wa matnan, wax lagu daray ma jirto. Xataa inta dambe ee mutaabacada ee Muuse bin Ismaaciil ayadoona tabtaa iyadoo soo marray, maxasuusantii meesha ku soo marray ya kan man siqaayat alxaaja wasidaanat albeyti alaa ina diyat alkhada'i shibhu alcamdi maa kaana bisawdi walcasa. Halkaa markaa nagaga xidha ku noqon mayno. Baabulqisaasi min asinni, qisaastii ilig, qof haddii ilig laga rido kasna looga rido waxyaalaha laisku qisaasi bay ka mid tahay. Qaala xadaana Musadad akhbarana Almuctamir bnu Sulaymaan can Xumayd Tawiil can Anas bni Malikin qaal kasarat Arubayic binti Mucawid, gabadhaa la yihahda Rubayic, Arubayic binti Nadar, Anas bnu Maalik eedadiis wey. Kasarat Rubayic baa waxay jabisay ukhtu Anas binu Nadar, Anas binu Nadarra walaalo weeyaan, Anas binu Maaligna eeday u tahay. Maalik binu Nadar iyo Anas binu Nadar iyo ahaayeen iyo Rubayic bintu Nadar iyo marka xaggana waa eedadiis. Gabadhaas lee Rubayic ee ukhtu Anas binu Nadar, Anas binu Nadarkii Anas binu Maalik eedadii ahayd, cafwan, Anas binu Nadarkii Anas binu Maalik muxuu aha adeerkii ahaa walaashiis oo Rubayic la yidhahdaa waxay jabisay haniyata imra'atin, naag foolkeed bay jabisay foolka. Fa atawu nabiya, nabiga calayhi salaam bay u imaadeen qoladii iliga laga jabiyey wixii Rubayc laga sheeganaayo. Faqadaa wuxuu xukumay bikitaabillahi alqisaas, asinu bisini, aayad qur'aan wey, ilig ilig baa loo jabinayaa. Qisaas baan rabnaa bay dhaheen reerkii, ma rabno mana cafinayno, soo saa ma aha, kitaabullahi alqisaas, kitabka ilahay buu ku sugan yahay qisaasta ha lagu xukumo. Faqaala Anas binu Nadar baa wuxuu yidhi oo gabadha la dhashay, waladii bacataka bilxaqi nabiya, ilaahay xaq kula soo diray xaalaad nabi tahan ku dhaartay inaan laa tuksaru la jabinaynin taniyatuhaa Rubayic foosheeda alyowm maanta, foolka iyo iligeeda gabadhan Rubayica maanta la jabin maayo, ilahay baan ku dhaartay. Mucaarado uu nabiga caaradayo maaha ee rajo uu alla ka qabo weeyaan, dhaartaa uu dhaartay inuu ilaahay kaga maslaxo reerkii oo beerkooda burcada ilahay u mariyo oo magti ay diidanaayeen inay ogolaadaan, ilahayna qalbigooda u bedelo. Dhaartaa ilahay buu ku tawasulaya oo ku dhaaranaya ee maaha inuu nabiga diidan yahi, uu ogyahay kitaabullah alqisaas. Waad arkaysa marka tacliiqa dambe nabigaad garan doontaa. Qaala wuxuu yaa Anas kitaabullahi alqisaas, qoladaa inay ku ogolaadaan mooyeene kitaabka ilahay bay ku sugan tahay qisaaska ilkaha iyo siniga. Faraduu qoladii la kari lahaa hadaaya ismirdhinay waxay ogolaadeen biarshin magti iyo diyadii shan geelana siiya bay la soo istaageen.
Akhaduuhu ay qaadanayaan. Faraduu biarshin akhaduuhu ayay ku raadli noqdeen. Facajiba nabiyullah, nabiga Ilahay baa la cajabay, cajaba nabiyullaahi baa la cajabay sala la la yaabay oo wa qaala wuxuu yidhi: ina min cibaadillaahi, addoommaha Ilahay waxaa ka mida man baa yaa ka mida awliye ah, low aqsama cala Allah, hadduu Ilahay ku dhaarto uu la abarahu, Ilahay u baarifalayo. Dadkii la kari lahaa markuu ku dhaartay Anas binu Nadar magacii Ilaahay, quluubtoodiiba Ilahay baa gediyey. Magta nasiya bay la soo istaageen. Haddana waa la kari lahaa, iliga jabiya bay taagnaayeen. Marka dad addoommaha Ilahay waxaa ka mid a markii Ilaahay dhaartaa Ilahay u baarifali oo wuxuu ku dhaartay Ilaahay u yeeli. Waxaa ka mid a ninkana ka mid Anas binu Nadar, min karaamaati alawliya baa la dhahaa. Qaala Abu Daawuud: samictu Axmed binu Xambal qiila lahu kayfa yuqtasu min asin, iligii hala qisaasaa la yidhi, see loo qisaasi? Maalan ilig baa qofka laga jabiyey, lama soo siibin, dhexdu ka jabay, see dhexda looga jabin kaa kale iligiisii? Qaala wuxuu yidhi: tubrad, tubradu waxaa loo isticmaalaya mirbad, waxa la yihahdo loo isticmaali mirbad, wax soofa ahaana iyo muxuu ahaa minshaarta yar oo kale ah ayaa intii la qiyaasay intii uu jabiyey ayaa aragta lagu jag laga siraya, waxbaa lagu gooraya. Baaban fi daabati, daabadii iyo xoolihii oo tanfaxu haraatin birijliha, lugteedii wax ku haraatin. Qof bay haraatiday, daabadaadaba ay haraatisay, magta isii maa la dhihi? Waxaa la kala qaadayaa daabaddan hadday tahay markuuba ama musaaq, mid la kaxaynaayo ama mid maarata horta hore la wado ama gadaal laga kaxaynayo ama la saaran yahay, iyo mid maarata iskar socota keligeedoo wax la socda jirin. Qaarkood waxay u kala qaadeen habeen iyo maalin. Hadday maalin tahay, dee neefka xooloo bannaanka iska socda maalin ninna ma dhabayo. Habeen laakiin hadday guura bahlayso ay kacdo, neef la yaqaano oo dadil ah, qofkii baa loo qabsan karaa, tacaddi baa ku jira. Hadduu qofkii saaran yahayna, horta hore waxay ka haraatido ama ka qaniinto ninka watay ee saaraabaa laga rabaa dadka inuu ka xasiliyo. Gadaal haddii wax ka haraatisase, gacanta isaga waxba maaragtay mas'uulkama noqon karo. Saas weeye. Marka baabuurtoo kalena waa lagu qiyaas, waa lagu fahmi karaa. Wixii hore darawalka inta hore uma fiirin, gadaal wixii ka imaada waxba kama oga. Xadaثna Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Moxamed bn Yaziid akhbarana Sufyaan bin Xusein baa la dhaha, sayiulxifdi wey, can izuhriyi buu ka warramay, can Saciid lmusayibin can Abi Hurayra can rasuuli illah sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi: alrijlu jubar, lugta xoolaha waxay haraatiyaan waa hadur. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: addaabatu tadribu birijliha, daabadii oo lugteeda ku dhufanaysa wax, wa huwa raakibun, qofkii lahaana uu saaran yahay, gadaal ba laakiin wax u haraatisay, u tuurtay ama horay yaa la kala qaadqaaday. Qaarkood baa kala qaaday. Xadidku daciif weeyaan. Baab alcajmaau walmacdiru walbi'ru jubaar. Xadiidka laakiin waa cameemay. Nacam, alcajmaa xoolaha bahiimatul ancaamka ah een hadli karin, caqliga lahayn, wixii ay geystaan hadur weeye. Walmacdanu, macdanta meelaha laga qodo iyo badroolada iyo dahabka laga qodo, dad haddii kusoo dunto, dadkii maarata dhulka lahaa la dhihi mahayo magta bixiya, hadur weeye. Walbi'ru, ceel meesha laga cabo, qof hadduu ku dhexdhaco ama ku dumo, jubaarun, hadur weeye. Kol haddii dadkii iska lahaa tacaddi ayna la imaanin oo iskaga dhaceen, waxaasoo dhan hadur weeye. Guguri dhisaay baa ka soo dhacay, hadur wey. Waxaaso dhan baa lamid ah. Xadaثna Musadad akhbarana Sufyaan can Zuhri can Saciid bn Musayib wa Abu Salama samica Aba Hurayra maqlan yuxadidu warrami can rasuuli illahi sal slam qaal: alcajmaau jurxuha, xoolahan waxay dhaawacaan ama waxyeelaan, jubaarun, hadur wey. Walmacdanu, macdanta godkii wixii ku dhinta, jubaarun waa hadur, yani mag iyo diyo midna ma leh. Walbiiru, ceelkiina wixii ku dhaca, jubaarun waa hadur iyo kasoo qaadlaan. Wa fi rikaasi, duukufaareed ninkii hela, xoolo gaaladii hore ay xabaasheen ninkii hela, alkhumusu baa laga rabaa. Intuu soo bixiyo shan u qaybiyo, meel ayuu muslimiinta danahooda caamka ku bixinaya, afarta kalena asagaa shifaysanaya. Qaala Abu Daawuud: alcajmaau, alcajmaha, neefka xoolaha ah, almunfalita ee fakaday, ninna aan wadin, allatii laa yakuunu macaha axadun, qof maceedahoo la socda ma jirto, meelahaas ayadoo iska socotay wax geysatay. Wa takuunu binahaar, maalinna ay tahay waxa ay wax samaynayso, laa takuunu bileyl, habeenna ayn ahayn. Middaa wey midda laleeyahay alcajmaau jubaar. Oka quyuuddaas u sameeyey. Baaban fi naari tacaddaa, dabkii oo xadgudub sameeyey. Qofkii meesha gurigiisii uu dab ka shitay, dabkii asagahaa uu xasilinaayey, tii Ilaahayba qadar baa yimid, reeray gubtay, ayaduna ka waran. Xadaana Maxamed bn Mutawakil Alcasqalaani akhbarana Cabdrazaq xawa akhbarana Jacfar bn Musaafir Atanisi akhbarana Zayd bn Mubaarak akhbarana Cabdilmalik Asancaani kilaahuma can Macmar can Hamaam bn Munabi can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam: annaaru, dabkuna, jubaarun waa hadur. Qaarkood waxay leeyihiin naartan lafdiga naar ah waa tasxiif, albi'ri buu ahaa fasaxafuuh, laakiin alasl waxaa weeyaan maadaama rujaashu iyo sanadku uu yahay rag hiqaadaho dubaada, in saa lagu wado annaaru jubaar, in tacadi uu qofka la yimaado mooyeene, isagoo meelihiisa iska dab shidanayo hadday wax ku dhacaan ama ku dhintaan waa iska hadur. Baabu jinaayat alcabdi, addoonkii jinaayadiisa iyo xadgudubkii uu la yimid, addoonkaasoo yakuuna lilfuqaraa, fuqara u sugnaaday.
Addoon dad fuqaraa ay lahaayeen yaa reer kale addoonkood wax yeelay, waxay iskaga bixiyaan iyo waxay bixiyaan ama hayaan, asagana waxaa le iska socda. Xadaana Axmed bn Xambal akhbarana Mucaad bn Hishaam xadaanii abi can Qataada can Abi Nadrata can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhuma ana ghulaaman addoon liunaasin dad ay lahaayeen fuqaraa, dad fuqaraa addoon ay lahaayeen, yaa qadaca wuxuu gooyey uduna ghulaamin addoon dhegtii liunaasin dad ay lahaayeen akhniya, dad xool maalqabeena addoonkoodii yuu dhegta gooyey kii faqiirka ay lahaayeen. Fa ataa ahluhu, addoonkii dhegta la gooyey ehelkiisii baa waxay u imaadeen annabiya sala allah alay wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen yaa maya kuwii waa la dacweeyey, deeda kuwii la dacweeyey ee addoonkooda dhegta goostay ayaa yimid iyagoo markaasi ka hadlaaya inayna waxba bixin karin. Faqaaluu waxay dhaheen yaa rasuul allah, inaa naasu dad baa nahay fuqaraau fuqaraa, iskama bixin karna waxba. Falam yajcal calayhim ama calayhi qofkii addoonkaa dhegta la goostay reerkood ahaa shayan waxba ooma yeelin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadal baa jira marka culamada ay dhexgelinayaan Khadaabi iyo baabun fii man qatala waxba lama haya haddii fii man qatala qofkii fii man qutila qofkii la dilaa fii cimiya bayna qowm, cimiya lagu dilay, waa dil aan iska indhala'aana oo wax dagaaloo loo qastay aan ahayn oo uun wax tuurtuurkii qof ku dhintay. Kanna waa hormaray, taqadama soo maray. Abu Daawuud wuxuu leeyahy xudidtu can Saciid bni Sulaymaan can Sulaymaan bni Kathiir akhbaranaa Camr bnu Diinaar can Daawuus can ibni Cabaasin qaal qaala rasul sal slam man qutila fii cimiya aw rimiya, indhala'aan iyo tuurtuur takuunu ahaata baynahum dadka dhexdooda bixajarin ay isku tuurtuureen aw bisawdan ul iyo shaabuug, facaqluhu magtiisa caqlu khada. Waxaa laga soo qaadayaa dil oo muxuu ah kama ah. Waman qutila camdan qofkii kas loo dila faqawadun biyadayhi, yadayhda nafsuhu baa loo wadaa, faqawaduu yadayhi, cashirkeena xalay xadiidka u dambeeyey wey. Faqawaduu yadayhi faman xaala qofkii kala teeda baynahu asagaas wax dilay iyo wa baynahu dadkii maarata awliyadiisii ahaa qofka la dilay, facalayhi lacnat llahi lacnadi ilahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Qofka saa'ilka ah daalimka ah gacanku dhiiglaha qofkii isku dadba oo difaacoo qariya oo ilaaliya xoolo ku bixiya inaan la qabanin ama ka soo daaya, lacnada ilaahay tii malaa'igta tii dadka dhammaantooda ku dhacdo yiri nabiga sala allah alay waslam. Marka waa kabiira min alkabaa'ir. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam ala Maxamed.